Aw. Waar soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Waxaa la yidhaha gacmo furan, qalbi furan, ku soo dhawaada. Waxaa la yidhaha insha Allah waxaan jeclahay inaa la sheergareeyo waxaa la yidhahaa videogan. Waxaa la yidhahaa aad iyo aad u qiimo badan. Horta waxaa la yidhaha aad iyo aad baan anigu saraxatan u faraxsanahay maadaama anigu ahay Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Waxaa la yidhahaa arrimo badan insha Allah waan ka hadlaynaa. Waxaa la yidhaha waxaan jeclay inta la soo dhawaado inaa videogan la sheergareeyo, in waxaa la yidhaha wixii wanaag ah ee ummaddeena isku keenaya. Haddaan Soomaali caamatan aan nahay oo meeshuu kheerku ka buloobmo amba meel kheer ka muuqdo, waa inaan teegaarnaa oo xumaatada la sheergaraynaya iska daynaa. Ma garteen? Cayda iyo aflagaadada iyo waxa ummadda Soomaali kala fogeynaya inaan tiragarayno, inaan iska dayno. Sax wuu jiraa marka xaq u leedahay caytan, markay wax kaa maqan yihiin dhulka kuma sax qof kasta, laakiin markuu meel waxaa la yidhaahaa uu nabad uu ka yimaado amba heshiis ka imanayo oo Soomaali isku keenaya oo waxaa la yidhahaa wixii hore qarniyo hore dhibaatooyin yaalay, waxaa la yidhaahaa wanaag ka imanayo, waa inaa la teegaaraa, waa in laga shaqeeyaa, waa in waxaa la yidhaahaa arrimahaas oo kale la sheergareeya. Bilaal soo dhawow, Mustafa Daahir, yaa afayaankii, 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 ninkaas anigu wallaahi yaa madaxtooyada Soomaaliya kaa dhigi lahaa afayaan. Yaa waa istaheshaa, waa u qalantaa wallaahi. Ma garatay? Nimankan hadla maaragtay, Muuse Biixo hadla iyo nimankan waxaa la yidhahaa Dini u hadla iyo nimankan waxaa la yidhaahaa Maqdisho ka hadla, waxa ma yaqaanaan, hadalna ma yaqaanaan. Ma garatay? Qalbi wanaagga iyo afayaannimada ee dadka soo jiita baa tahay, ma fahamtay? Marka cama hore u soco insha Allah, mar uunbaa waxaa la yidhaahaa yaa Soomaaliya loo talinaya. Marka cala alcumuum insha Allah hala sheergareeyo. Waxaan jecelahay intaan marka ugu horeysa xaggan hambalyo waxaan uga dirayaa beelaha waxaa la yidhaahaa Hawiye Gargaarte oo maasha Allah oo dee maanta lasbaaranayo oo waxaa la yidhahaa lasdoonanayo oo la doonayo waxaa la yidhahaa wixii hore intaa laga tago oo waxaa la yidhahaa beelaha Hawiye cid kastaba oo ka maqnayd in la isku soo celiyo. Waxaa la yidhaahaa celistaas la isku soo celinayo dadkaas oo dee Soomaaliya u kala fahay oo xadaarad iyagu lahaa oo waxaa la yidhaahaa waxa taariikh Soomaaliya marka laga sheekeynayo 4000 oo sannadood iyo 3000 oo sannadood laga hadlayo, dee dadkaasaas ka lahaa. Waxaan kale waa qaxooti noo yimi yaa oo markii dambe waxaa la yidhaha naga caqli batay oo na kala daadiyey, na kala qayqaybiyey, isku kaaya diray. Yaa marka waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa. Waxaa la yidhaahaa si wanaagsan buu dhacay shirkii Sweden, shirkii Somaliland ka dhacay, shirkii Xamar ka dhacay, shirka waxaa la yidhaahaa ugu wanaagsan waxaa la yidhaahaa ka dhacay waxaa la yidhaahaa Maraykanka. Insha Allahna shir kalena oo soo socda Ingiriiska ka dhacaya. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey waxaa la yidhaahaa shirkaas ugu horeeyo maasha Allah wiilkii microfonka hayey, waxaa la yidhaahaa Mustafe ayaan u malaya magaciisa. Waxaa la yidhahaa si wanaagsan oo qiimo leh oo waxaa la yidhahaa shaki ka jirin ayaa waxaa la yidhaahaa uga shaqeeyey. Wallahi ninkaa waxa weeyaan ninkaa Mustafa waa inaa waxaa la yidhaahaa haddaa Hawiyo maqlisiin iyo weliba Madhibaan weliba hadduu maqlayo, war wiilkaas activeka ah waa in waxaa la yidhaahaa wallaahi wallaahi yaa gabadh loogu deeqaa. Hadda xaas buu yahay, laakiin waa iska kaftamaya ninka xaaskiisa ka sheekada ha dhegeysanine. Waxa weye ninka waa inaa si wanaagsan loo soo dhaweeyaa, waa inaa ninka si wanaagsan loo ixtiraamaa, si professional ahaan oo si wanaagsan oo waxaa la yidhaahaa cid kastaba maasha Allah ka heshay shirkaas siduu u maamulayey nidaamkiisa iyo sistamkiisa. Waxaan uu mahad celinayaa waxaa la yidhaahaa guddoomiyaha waxaa la yidhahaa guddida Gorgaarte, waxaa la yidhaahaa arrintan wada, waxaa la yidhaahaa Cabdilqaadir. Waa ninka aan weligay weligay intaan noolaa, weligay intaan noolaa, weligay intaan noolaa, wallahi may nii sheegin anigaga xataa Cadnaan oo guddoomiye jiwa alka ah, ma garata? Wallaahi wabilaahi watallaahi baan ku dhaaranayaa, weligay intaan noolaa qof Soomaaliya oo daacada doonaya intuu oo guddoomiye ama mas'uul oo daacada doonaya intuu wax dhammeeyo oo waxaa la yidhaha kamara dhaliyo oo daacadnimo ay ka tahay, weligay ma arag intaan noolaa, intaan noolaa, ma garatay? Marka guddoomiyihiina waxaa la yidhaha beesha Gorgaarte, waxaa la yidhahaa Cabdilqaadir, war hala ilaashado, hala ilaashado odaygaasi. Wallaahi waa oday, waxaa la yidhahaa waa ogaas, waa boqor, maskaxduu leeyahay wallaahi ayna Soomaalida badankooda ku jirin. Marka waxa weeyaan ninka saa waxaa la yidhaahaa.
Waxaa la yidhahaa in billad loo sameeyo wallahi, waayo dee wax qarniyo jiray, qarniyo jiray oo indhaha la iska tirayey ayuu indhihiisaa u furay, oo waxaa la yidhahaa yaa maalkiisa iyo naftiisa iyo waqtigiisa iyo wax kastaba gashaday. Aniga iga Cadnaan wallahi ina gashan lacag jiwaalka. Markaan lacag maqlo sonkor baabay ku dhacdaa. Ya marka la yidhaha lacag iyo war guddoomiya, ya min guddoomiye, ya guddoomiya sheegaysi waayo. Ya waxaa la yidhaahaa, waxay tiri adoo gubooye ahayd bay xilmi hawiye noqotay fool xumo. Dee aday kuu taala inaad erna kuwaas naqaana waxaan nahay, ma garatay? Waxaa la fool xumana inaad anu ninkaa quruxda badan baa nahay. Haddaad doonaysid tahay guursatid iyo caddayso, waxaad tirahaa inaad ku guursan intay caayaysid luuqay soo gala ku dhaniyow yaa soo caddee xaadiriin. Laakiin dee inta iska kii caydid inaad adigoo aanay garanayn, dee waa dhibaatadeeda leedahay. Ya anuu hadan baa sheegay hadma jecel. Waxa la yidhaha qofka ku caaya wuu ku jecel yahay, laakiin wuu isqarinayaa. Ya marka soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay. Ya waa hadalkaa naqadka insha Allah anaa kaa saaraya jahalka, arrimo badan baan ka hadlaya. Waxaa kale aan u mahad celinayaa boqoradda, boqoradaan u mahad celinayaa. Waxaa la yidhaahaa beesha, waxaa la yidhahaa Gurgaarto oo dhan, waxaa la yidhahaa Xamdi Kalkacal, boqoraddii GYL, boqoraddii meel kasta kastaba boqorad bay ka tahay. Ya qof waa fira, waxa weeyaan Lamborghini ma taqaanin gabadh, waxaad taqaanin Soomaali baa tihiin dameer iyo waxaad taqaanin gaariga ugu qaalisan aad taqaanin waxa weeyaan, ya waxaa la odhan jiray Leila Cilwi. Ya gaariga la odhan jiray Leila Cilwi kaasaa Soomaali waa. Annaga waxaan aragnay daceel Carbeed baan nahay, Lamborghini iyo waxaa la yidhahaa magacii gawaadhida ugu khatarsan, ya oo waxaa la yidhahaa Ferrari iyo. Marka Xamdi waa waxa weeyaan waa gawaadhida speed, full speed. Ya afartii madhibaane xayraanka ahaa iyo afartii gabooye xayraanka ahaa ee karoolaha saarnaa way soo gaari waayeen wallahi. Maca Cadnaan baa yaa daba cararay oo way dhaaftay huh ya. Marka waxaa weeyaan Xamdi Kalkacal waan u mahad celinayaa. Waa gabadh inadeertay marka ugu horeysa, waa gabadh waxaa la yidhaha anigu guddoomiye ahaan jiray, maanta iyada waxaa la yidhaha guddoomiye. Aniga dumarinta guddoomiye noqda anigu waan ku qanacsanahay, waayo caqliga anigu ku jirin dee inadeertaabuu ku jiraa. Anigu maahmaadi waa inii bedeli wallaahi, caqliga adiga kugu jiray inadeertaabuu ku jiraa. Marka caqliga inadeertiibuu ku jiray, maasha Allah, guul wanaagsan oo fiican oo qiimo leh oo waxaa la yidhaha ummad wax ay difaac lagu jiray, ma garatay? Madhibaan iyo hawiyuhu difaac baa laisku dhihi jiray, ma garatay? Kuna waxay walaana ku noqon mayno, kuna waxay walaana ku raadsan mayno. Marka dhexdii bay soo fadhiisatay, waar kaalaya bay tiri, nacalaaye shaydaankiina iyo waxa tiinba ku yaalla waa isku keentay. Marka Xamdi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mucaaradkaaguna insha Allah ajabo, xaasidkaaguna Ilaahay ha baabiyo. Waxaa la yidhahaa waan ku garab taaganahay. Waxaa la yidhaahaa hore u soc. Dad ba waxay yidhahaa Cadnaanow, Xamdi baa futada u dhaqdaa, Xamdi baa saa u samaysaa, Xamdi ha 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 ha, wax kasta, wax kasta diyaar xaadir inaad artay soo maaha, wax kasta baanu diyaar waa wallahi. Hada anu taasaan qabi markay Xamdi lasoo qaaday qabyaaladii baa igu soo kacdaba wallahi xaqiiqatan. Anigu inta kale qabyaalad ma aqaani, waxa ma aqaani, laakiin gabadha halaleeda ee gabooyana magac caana ka dhigtay, gabooyo oo waxaa la yidhaahaa iska qarin jiray, gabooyaho oo waxaa la yidhaha luqluuqiyo ku jiray, gabooyaho inta Facebook lagu soo qora lagu caayo daawan jiray, ayaa maanta intaasoo libaax bay soo saartay. Maanta ninka madhibaa soo qaada amba tumaal soo qaada amba yibir soo qaada ma aamusa iminka xaggaas soo dhakara waxaa naga rabtaa buu leeyahy. Marka gabadha maasha Allah waxaasoo dhan ummadda ku beertay. Waxaa la yidhi gaalka dil xaqiisan sii. Xamdi waa halaleeyad, gacanta anaaba u taagay wallaahi. Xataa like dadka mayna siin jirin, yaa iyadaa kasoo saartay luuqyadii, like, comment, share, wax kasta qadiyadda weydii. Dadkii baaba yaabay, war bilaayadan imika soo baxday waa maxay, yaa naga qabta? Si kasta waa loo yeelay, si kasta, si kasta waa loo xumeeyey. Gabooyaa xumeeyey, Madhibaan baa xumeeyey, waxaa xumeeyey Soomaalida kale, wax aa loola haray ma jirto. Iyadoo saasana wallaahi waa adkaysatay. Maantana guul, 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 guul meesha gasho Xamdi anigu waan la gelayaa. Hadday baddas ku turto waan la dabaalanaya, xaggaasaan la dabaalanaya. Marka waxaa la yidhaahaa Xamdi yaa lagu mashquulin. Waxaan mahad celinayaa Axmed Huday. Waxaa la yidhaahaa maasha Allah, oo waxaa la yidhaahaa waxyaaba badan tiimka anigu ka biloobay baa arrinta ka hadlaya, moogtahay? Axmed Huday isaguna saas oo kale. Waxaa la yidhaahaa abwaanadeeni Diana, Diana may aragta Diana dee Cadnaan dadka dhan waa amaanaysaa, dadka dhan gabayaa u samaysaa, dadka Cadnaan waxba u samaymaysa. Cadnaan markaasaa leedahay Cadnaan wuxuu yaa Cadnaan gabay haddaa loo sameeyo waa yaa waa Cadnaan cidna ma u samayn gabay ya aniga mayla amaano miskiinkii asaska xeeraanka baska haya. Waxa la yidhaha Cadnaan waa nin waalan baa la yidhi.
Facebookaas ku qaylayaa jiwaali waxba daba socsocdaa iyo filmaantaas iyo ma fahanti, xataa gabay cidii tarsamo waaye. Yaa marka gabay baa lagaa rabaa diyaanay. Yaa halleeyad weeyaan, maasha Allah, laba walaalo is helay, Maxamed Gargaarto iyo Maxamuud Gargaarto, laba gabdhood. Wallaahi aad baan u farxay markaan fideoyadooda ka arko Snapchatka iyo waxaa ka arko. Marka horey ha loo socdo. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa odayaashii, salaadiintii, waxaa la yidhaahaa beelaha Hawiye, sida qiimaha badan ee sharafta badan. Wallaahi Madhibaan haddaanu damiir lahayn, haddaanu damiir lahayn Madhibaanka, ma garatay, walaalahooda saa uu uga dalbanaya cafis oo hiil iyo hoo u garab taagan oo waxaa la yidhaahaa wax kastaba xaadiriin leh, waxaa doontiin ninka wallaahi ka hor yimaada qadiyadaha amba mucaarad ku noqda, anigu waxaan oran lahaa ala toogto. Waayo qofku markuu aanu Ilaahay baa qafuur raxiima, Ilaahay baa waxaa la yidhahaa wixii dhibaato waxaa la yidhaha ina soo martay, wax awoogaa iyo awogey ayaa waxaa sameeyey oo jaahiliin ahaa, ma fahamteen? Haddaan niraahno 500 oo sano amba 100 sano ka hor waxaasaa dhacay oo anaku cidna cafin weyno, salaadaada faa'iida ma laha aad tukanaysid. Waayo nin waxaa la yidhaha 3 cisho labada qof isla hadli waaya, waxaa la yidhaahaa janno, waxa la yidhahaa wallahi inay arkayn. Salaad tuko, soon, waxaa doontad samee. Intaas 1000 sannadood baa odayaal ku dhinteen, Ilaahay baa og. Wallaahi anu waaxid nafar hadduu Madhibaan noqdo amba Hawiyaha noqdo, wallahi inay jannada labaduu ku jirin. Waayo wixii haddaa la iscafin 3 cisho gudaheed, waxaa la yidhaahaa janna maba arkaysidba, famabaalag wax 1000 sannadood soo socday. Maadaa maanta la iscafinayo oo maanta niyaddii lasku furay oo maanta laleeyahay war aan is aruursano oo waxaa la yidhaahaa walaalaa nahay oo wixii hore way dhaceen oo annaka cafis baa iniin nahay. Anigu waxaan soo jeedinay, aniga cafis bay iga yihiin Hawiye, Hawiye cid kastoo Hawiye, wallahi aniga cafis bay ka tahay. Wixii hore hadday dhaceen way dhaceen. Anigu nin direct baan ahay, ma leexleexdi, munaafiqna ma yihi. Waxaa la yidhaha nin iska dhiga xariif xariif oo khatar khatar ah qolyaana ma yihi. Waxaa la yidhaha ma yihi, waxaa la yidhahaa nin waxaa la yidhahaa yaa hadalna xagga ka oranaya, xagga dambana xagga hadal ka oranaya. Aniga weligay warkayga waa cadiya, ninka Carabaa kusoo galay casiirka soo cabay baan ahay, yaa nimcad soo arkay dee, yaa madax xanuun ma lihi, munaafiqnimo ma aqaani. Qofkii tala aan ku taro ma ilaahay wallahi ni haddaad taladaad siisid hadmu yaa hadmu isberitol isku haroga, waxa ma aqaani. Wax hadalkaygu waa toos weeyaan. Marka waxaan leeyahay ha la iscafiyo, ha la issaamaxo. Waxaan leeyahay qabiilada kale Gabooye, ilaan waa la ogyahay Gabooye waa madallad waxaa la yidhaahaa. Marka anigu hadalka iminka qeybta labaad waxaan ujeedinaya dadka Gabooyaha. Dadka Gabooyaha waxaan leeyahay adeeryaal waas garanaynaa. Waxaa la yidhahaa madalladan 1991-kii baa la sameeyey. Annaka laftayadu, anigu Cadnaan markaan ahay, waan ku faanaa inaan Gabooye ahay, inaan waxaa la yidhaahaa Madhibaanna ahay, Midgaanna intaan ahay. Waxaas aniga caqabad maygu ah. Aniga Hawiye anugu inuu xoreeyo, dad baa soo qoran Hawiya waa xoreeyey. War anigu xor baan ahaa markii hore, laakiin walaalkay maanta qaladkiisa hadduu gartay, anigu waxna ma uga baahni. Shaksiyan Cadnaan baan anu nafteeda ka hadlaya, nimanka kale danooyin wata iyaga u taala. Anigu Hawiyena waxna ma ka rabi, waxaan ka doonayaa kursina ma rabi. Waxaa la yidhahaa gaboynimadeedaana wax cid aan ka rabaa ma jirto. Nin Somaliland usoo socdana ma yihi, kursi ka raba, wasiir ka raba, Soomaaliya nin kusoo socdaba ma yihi. Waxaasan anigu hadalkaygu meel kastaba u gaaraa, waayo Soomaali markaa ku tiraahid waxba ma rabi, wuu ku dhegeysanayaa. Laakiin haddaa la soo baxdid malafaadkii iyo faylalkii, waxaa la yidhaha waxbaa rabaa, mucaaradkaagaa badanaya, waa lagu baacsanaya, waa lagaa daba shaqaynaya. Marka anigu waxyaabahan ku guulaystay jiwaalkani beeshiska ugu waaweynaya maanta wuxuu yahay nin ku mashquulaba mayi Soomaliya ta kusoo noqdaa Soomaaliya maniisa socday. Raggas leh Cadnaan Gawaye wuxuu ku teegaaraya kursi buu rabaa, Hawiyena wuxuu ku teegaaraya waxbuu ka rabaa. Adeer wallahi haddaa maanta madaxweyne la yidhaha Soomaaliya ka noqo, wallaahi anan yeelin. Dee dad waalwaalan adeer anigu cilaaji kari maayo. Soomaaliya waa waalantiin, dad waalwaalan weeyaan, mental weeyaan, caadi maaha. Dee 20 sano ayay qabyaalad iyo gaajo iyo dhibaato iyo waxaa la yidhaha dowladda ka shaqaynayeen, waxaa la yidhaha qaad uu maskaxda ka galay dad. Waxaa la dadkan xataa siyaasiyiinta Soomaaliya siyaasad iyo dastuurna ma qoraan, waxay qoraan ma jiro. Habeenkii buu yidhaahaa Soomaaliya dastuur baanu qoraynaa, dastuur baanu qoraynaa. Habeenkii dhan bay qayilayaan, qabqabqa, haa xeerkaasaan sameynaa, xeerkaasaan sameynaa, haa waa inaan saa Jarmal ka noqonaa, haa kaa ku dar, haa waa European system kasoo dar, waa dhaqankii Carabtaa la rabaa, kaas waa xaaraan, kaas waa sidaas, kaas waa sidaas. Qaadka saasaa loo cunaya, qab iyo isga lasku dalaya bub. Marka subaxdii aa lasoo kaco rash, waxba ma jiraanba. Waxaa shaqaynaya waar in adeer horta ninkaas ma in adeerkeenba, haa war qaanuunka khali weliya waxaan laga hadlayo, war soo dhawanayo yaa wax si isaga Ninkan adeerkaa wax sii. Marka adeer, dadka mentalka saasa habeenkii qaad cunaya, anigu weligeyna waxba ka rabi, ma garatay? Waayo dee mid baa telefoon kula hadlaya, ha wasiir baan ku siinayna, adduunyaa lagu dhisaya, Facebook baa lagu soo gelinaya, jar baa lagaa tuuraya, xaggana kasoo moodmoodaysa. Markay 4 cisho, wiig, bil, war raggi meeye? Mise habeenkii murqaan way murqaansanaayeen, murqaan baa wax lagu siinayay oo hawada lagaaga saaray, ma garatay? Guruubyadana ma jecitaan galo, wallahi. Gruub Soomaaliya anaa dad, aniga gabooyaha dadka anaa baray wax la yidhaha WhatsApp. Cadnaan cid ku horreysay WhatsApp bartay may jirin, wallahi. Waa shaahidiin badan baa jira. Anaa inaan group baan waday, waxaan marka dambe waxaan ogaaday dad iska dhigaya aqoonyahan iyo dad khatar iska dhigaya ayaa waxay soo baxeen dad igu murqaama, codkayga ku murqaamaan. Haa wallahi guddoomiye, waa runta, haa wallahi waa inaan waxa qabanaa, haa haa. War yaakhi, anigu waan yaabay, war waa maxay dadkani? Yaa war Soomaali saa wanaagsana, mise waxay noqday afar xabadood oo gabooyo murqaansan. Yaa 10 sannadood bay waaleen, yaa murqaanun. Hadda markii dambe waxaa ogaaday dadkani haddaana qaad cunin wax soconaya ma jirto, wallahi. Inaan dastuur la qorayna, xataa la dagaalamayn nimankan xataa imanka ku dagaalamaya Tuqaraq iyo waxaa la yidhaha qabiyaalada isku haysta iyo Puntlandkana arkaysiin, Somalilandkana arkaysiin iyo Galmuduga arkaysiin iyo maamulada arkaysiin, waa murqaan baa lagu sameeyey. Saacad murqaana wax ka jiraa ma jirto, waa lasoo murqaamay, markaasay waxaanay la soo baxeen. Yaa ma fahamtay? Saddex markay murqaameen, hal mid baa saaxi ahaa, kii saaxiga ahaa ee shaaha u keenayey ayaa yidhi: "War shalay tole waxaan ka hadalnay Galmudug baan sameynanaa amba waxaan sameynaa Somaliland baan sameynanaa." Haa wallahi way loonaniyo, haa war imankayna cararaya aan cararno. Ya marka adeer, dad anugu Farmaajo la yaabaa iyo Axmed Sheekh la oran jiray, sheekh iyo raggii, wallahi raggaasi jannadii gelayaan. Waxa Soomaaliya madaxweyne soo maray anoo kala saarin, raggaasi jannadii gelayaan. Waayo dee dad marqaasan ayay u tali, dad aana mabda' lahayn oo waxaa la yidhahaa diin iyo wax kastaba qaadkaasaa la cunayaa, waa iska soco, wixii xalaalka xaaraan baa laga dhigaya, wixii xalaashaana xaaraan baa laga dhigaya. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa iska jira, Ilaahay baa iska jira wallahi. Weliba waxaa ka daran kuwa Yurub jooga, WhatsApp bay samaysteen. WhatsAppka waa lagu murqaamayaa, lacag baa lacagta ma ogolanta bixiyaan. Miskiin yaroo waxaa la yidhahaa shaqadiisa 1 euro job amba 10 euro job ku shaqeeya, 10 euro ma garanaysa saacadda ku shaqeeya, oo hooyo leh, caruur leh, ayaa la oranaya qabiilkii, tolkii, ayeeyo, bubu, haa soo dir, waan dagaalamayna, xagganaan gelayna, waxaan la sameynaa, waa inaan ka ridna, waa inaan ka baabina, waa inaan ka samayna. Miskiin ya hooyadiibuu iloobaya, wixii wiibuu iloobaya. Rag baa lacagtii in yaroo hubintii ku shiibsadaan laba xabadood oo ya baaskoolada ya ana waxba tarin, ya inta kalena qaad baa lagu cunaya. Ha waa lasoo diray lacag, ha imisaa lasoo diray? 100,000. Ha 100,000 waxa weeyaan 80,000 waxa weeyaan waa qaadkeenii iyo ya hilibkeenii iyo waxa weeya gabdha yaroo waxaa la yidhahaa da waaweynna waa nahayo, dee lacagtaa ku guursano. Ya miskiinkina xaggan Yurub ku baaba'ayaayo, 1 euro job ku shaqaynayaayo, sharci daba cararayaayo, wallaahi xaaladiisu iska adag tahay. Marka taa waan ka gudbaya. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta Gabooye, adeerayaal, waa la sogyahay. Waxaa la yidhahaa Gabooye maaha madallad, waa madallad weeyaan. Isir aa lagu abtirsado maaha. Ninka Musedhari oo garanaya xaggu ka yimi. Arrintan maanta waxaa la yidhaha Hawiyaha ay wadaan, cid kastaba waxaa la yidhaahaa waa faa'iida u tahay. Waayo ninkii Musedhariye adeer Isaaq buu la dhashay. Waxaa la yidhahaa dir weeyaan. Waxaa la yidhahaa dirkiisa haraali geliso, ha soo dhaweyso, xuquuqdiisa ha siiso, magaciisa Musedhariye ha ku siiso. Ninkii Hawla adeer waa nin Majeerteena bartira ah, 10 jeerood baan maqalnay. Dadka kasoo horjeeda waxyaabaha waxaan anagu arkaa waxa weeyaan dad manaafic gaara u leh, wallahi xaqiiqatan. Waayo qofku waa inuu xal raadis noqdaa, maaha inuu caqabad uu noqdo, ma garateen? Gabooye horumar sii gaari maayo, waa madallad. Haddaan isir nahay oo dad walaalo oo hooyay isku aabayna dhashay, awoogeen Gabooye xagu garanayaa ilaan magacan 1991-kii buu soo baxay. Xuquuq saami qaybsi baa lagu qaybsanayay. Malejeerna waa ka hadlay qadiyadda, maadaama xuquuq saamigii aana lagu heshiinayn adeer, taas waa qadiyad gooniya, yaana arrimaha lasku qasin. Anigu nin Gabooye waan ku faanaa, oo aniga nin Gabooye iga tirtir karaa ma jirto. Oo weliba magaca Midgaan, wallahi cidna midgaan ba ka cartin. Aniga Midgaan laftiisa aniga waan ku faanaa, oo xagga waayo 300 baan gurigaan deganayniyo adeer magacaasan ku qaataa. Dee telefoonkana ka hadlaya fitraagiisa adeer magacaasan ku qaataa, ma fahamti?
Waa magac adduunyada waxaa la yidhahaa kuleh, waxaa la yidhaha magacii jannadii adduunkii baan ku noolnahay. Ka waran aakhira markaan la tagno oo laba ragcadood salaadan tukano, toos baan gelinaa, Soomaalida geli mayso. Marka waxa weeyaan yaana lagu mashquulin waxaana macno lahayn. Waxa weeyaan wixii horumar ah, wixii dadkan horumar gaarsiinayey laga shaqeeyo. Haddaa nin hawlo aad tahay adeer, waxaa la yidhaahaa asku qasin, amba haddaad tahay nin tumaala, amba haddaad tahay nin madhibaana, amba haddaad tahay, anigu runta inii sheegaya, xuquuqda iyo isirka yaa lasku qasin. Nin kastaba oo gabooyo isir buu kasoo jeedaa, isir ayuu kasoo jeedaa. Anigu nin madhibaana baan ahay, nin Maxamed Gargaata baan ahay, nimanka Hawiya walaalahay, ma fahamteen? Haddaan maanta la heshiiyo, haddaan la heshii waayo, ana ii taallaa, adiga ma ku taalo. Haddaa Muuse tahay, amba haddaad Tumaal tahay, amba haddaa Yibir aad tahay, amba haddaa waxa dunta tahaatid, maa intaa ku tiraa dad baa sheegatay. Anuu cidna maa sheegan, ninka yaanan imanka malafaad furin. Waxa weeyaan qof kastaba isir buu leeyahy, isirkiisa ku noqdo. Adeer, Muusaa tahay, Muusahaaga hadday saaq ku imanayaan, ay ku raaligelinayaan sidaa Hawiye ay dadka u raaligeliyaan, noo raaligelinayaan, soo dhawey, hadiidin. Haddaad tahay nin waxaa la yidhahaa hawlo ah oo nimankaa waxaa la yidhahaa Majeerteen walaalahood aad tahay, waa la ogyahay taariikhdu adeer ma isqariso, ninna sibadiisu ma isqariso, waa is ognahay kulligeen. Laakiin magaca waxaa la sameeyey 91-kii baa la sameeyey gabooyaha. Waxaa loo sameeyey waa inaa fahamtaa, dagaal baa gashay dowlad Siyaad Barre baa teegaartay, waxaa la yidhaahaa Soomaali baa xasuuqday, hub baa u qaadatay, ninkii ugu dambeeyey ka baxay baa ahay. Isaaqa qaar baa ku jiray oo dowladda Siyaad Barre teegaari jirtay, oo dee markay arkeen meeshii inay dowladdu dhacayso, alla Isaaqow, Isaaq baa nahay, hubkii bay qaateen. Waa finalkii. Nimanka Majeerta waa saas oo kale. Yaa Cabdillaahi Yuusuf imsuu jabhada ahaa ay Majeerteen badanaa ay diidanaayeen, oo ninka inadeerkooda waxaa la yidhahaa intay oran lahaayeen Siyaad Barre ilmaadeer baa nahay, daarood ahaan baa nahay, u heli lahaayeen, ayay iyagu jijibiyey, iyagaa Soomaaliya burburiyey. Runta marka laisku sheego, markii dambena dee adeer qaar Majeerteenoo badan way jireen oo dowladda fitra dowladda Soomaaliya teegaari jiray. Dee markii dambena way ka hareen markay arkeen meeshii sii dhacaysa, ayay yidhahdeen adeer Majeertenia Alcarabiya ayay la soo buudeen. Dee maanta waa kuwa wasiira ka ah, waa kuwa waxoodii qaadanaya. Waxaa la yidhaha saasoo kale Hawiyaha dad badan baa xukuumadda ku jiray, oo waxaa la yidhahaa oo markii dowladda ay dhacday iyadana saasoo kale dee mucaaradnimadii iyo waxaa la yidhahaa generaalkii Ilaahay ha u naxariistee, waxaa la yidhahaa teegaare markii dambe. Laakiin gabooyuhu ilaahay aakharkii waxa jaanis bay heleenoo dadkani oo qabiil kastaba soo foqoqay, dhibaato badan baa haysatay. Waxa u arkayeen dowladda Siyaad Barre waa tii waxaa la yidhaha xuquuq badan ay siisay xaqiiqatan. Okay, way u dagaalameen, waa geesinimo. Laakiin markii dagaalkii laga guulaystay, dee wax xuquuqdoodii iyo waxoodii oo dhan waxaa lagu soo goobay magacan gabooye baa lagu soo goobay. Nimankii guulaystay ee dowladda kasoo horjeeday ee mucaaradka ku ahaa ee dowladda riday ayaa markay arkeen been ama madhibaanba ama tumaalba ama raggiiba doonaya inay Soomaaliya maanta aan la heshiinayna. Waa raggani waxaa la yidhaha Siyaad Barre waxa ma ka fiicnayn. Maanta haddaad tiraa xuquuqda rabaa Soomaalida, waxa lagu oranaya Saudi aan xasuuqdayn baa lagu oranaya. Haddaad tagtid baalkii ma garat kuwooda ee ku jiray ee dowladda fidra dowladda Siyaad Barre teegaarsanaa ma la xuso, wasiiray ka yihiin iyo madaxweyne ka noqdeen, waayo hubkoodii bay dhigeen, kuwaas hubkoodii bay haystaan. Adiga hub la-aan baa ku qabatay, waa lagu dilay, waxaa la yidhaha waxyaabo badan baa lagu diiday. Waxaa lagu yidhahda magacaaga wayaan ku hanaaye, xuquuqdaada ku heshid oo weliba hal kursi iyo Allah kaa badan ma rabtaa mise mey? Marka waa lagu qasbanaa cid kastaba intay yeesho waxaa la yidhaahaa magacan gabooye. Weliba ninka Generaal Caydiid, Ilaahay u naxariiste, Madhibaan uu diidsanaa intuu gabooyaha ku biiro. Waa xaqiiqa, taariikhda dib u noqda. Sanad iyo something ayuu diidsanaa ninka waxaa la yidhaha jeneraal. Uu yidhi Madhibaanku waa niman Hawiya, laga yeeli maayo. Dee afartii caloosha oo shaqaystayaasha ahaa ee Madhibaan ayaa saxeexay, iyo waxaa la yidhaha Muuse iyo Somaaladii iyo dadkii baa saxeexay. Markii waxaa la yidhaha Soomaaliya lagu warqaybsado, iyagaa magacan la soo baxay, iyagaa yar wiili abtimaas ku nahay adeer, annagu cidna mar dambe u dhiman mayno, tooba intii naga dhimatay dagaalkii aan galnay, cidna mar dambe teegaari mayno, isku gubta Soomaaliyey, anagu shaqa mukulihin, dowladdii Soomaaliya baabin ha faraha naga qaada, amaana siiya. 2004kii baa gabooyahan iyo waxaan lasoo saaray oo sii weynaatay oo dadku intay hadlaan la ogolaaday. 2004 ka hor nin Madhibaan amba nin Tumaala amba nin Yibir amba nin oo hadla maabay jirin, mamnuuc bay ahayd, ma hadli karin. Marka adeer siyaasad wax ku saabsanna kala saara, wax waxaa la yidhaahaa adeer waxaa la yidhaahaa isirna ala kala saaro. Aniga maanta hadduu Muuse Dheriyo yidhaaha anuu nin Isaaqa baan ahay oo Isaaqaas, de aniga waxay galay waa isirkiisa. Walaalka hadduu leeshin aniga waxaa uga xumaanaya. Hadduu yahay waxaa la yidhaha nin waxaa la yidhaha magicii Uu yahay nin waxaa la yidhahaa Majeerteeno baalkii. Aniga waxaa iga galay hadduu la heshiinaya walaalihii hadday u garan waayeen ay la heshiiyaan. De aniga waxaan sameeya Daarood iyo Saaqow, dee damiir ma lihidin adeer, damiir ma lihidin. Yasitaan baa sii wadin walaalihiin soo kaxaysto. Sidaa Hawiye ku dayda, Hawiye ku dayo, Hawiye ku dayo adeer, Hawiye ku dayo. Hawiye waa kaa walaalahoodii raadsaday, waa kuwa maaliya lafu ogol, waa kuwa maanta le waxaa la yidhahaa wallaahi walaalahayga ninka markii hore garab la-aan baa haysay, maanta anaka garabkoodii ah, wax xaqoodii oo dhanna way naga helayaan. Meel kastoo Soomaaliyana xaqooda waa u doodayna. Dee adeer saasaa lagaa rabaa. Laakiin waxaa la yidhaha af baan hayaa un waa ay tahay hadhow tolena waxaa la yidhahaa waar waa kii kaa lagaa yeeli maayo. Marka waxa weeyaan sida Hawiyaha lagu daydo. Wallaahi saraaxatan 2020 Hawiya ayaa suuqa haystaa. Hawiyana de marka horeba waa lala deganaa, waa kuwa Soomaali o dhan Xamar ku haya. Ya Daaroodkii bay ku hayaan, Isaaqii bay ku hayaan, waxay ku hayaan waxaa la yidhahaa yani Daarood oo dhan, Majeerteen ha noqdo, cid kasta ha noqdo, Xamar bay joogaan, wax ka helaan. Isaaqii saas oo kale. Waa nimanka Hawiye, waa niman wax lala qaybsan karo. Raggan bahalaha maaha, raggan bahalaha maaha. Aniga maanta hadday Madhibaan oran lahaayeen walaalaan nahay, waxaa la yidhaha Daarood amba Isaaq, anu waa carar lahaa. Waar aniga midgaankayga saa ilii qaatay. Waa ragga waxba laga heli maayo, hadal bay hayaan. Hadal nin baa kula siman ayaa doonitu ku yidhaaho wallahi xaqaaqay baan u doodaya. Mayaa ii doodaya adeer? Af baan leeyahay, xaqayga isii un bes. Xaqaygu waa maxay? Af wanaag baan kaa rabaa, dhulkayga inta ka taliyaan kaa rabaa, guurkaaga ma rabi, gabdhahaaga hayso, ana ma arid minaka xaaga. Waddankan waa wara leenahay, unan ogaano. Marka Hawiya waa nin ogol Soomaalintayna noolaato, waa nin ogol waxaa la yidhaha inay Soomaali wax la qaybsato, waa nin ogol magaaladu degan yahay inuu Isaaq ka noqdo madaxweyne, inuu Daaroodo madaxweyne ka noqdo, inuu waxaa la yidhaha cid kastaba madaxweyne ka noqoto, inuu isagu shacab uu noqdo. Yaa gaaraya niyo Hawiye? Hawiye waa laandheer adeer, laandheere, laandheere tegi. Ninka tolka soo aruuriya Soomaalinimada jecel, ninkaas baa waxaa la yidhaha laandheere meesha ka. Waxa kale waa wara laangaab wallahi xaqiiqatan. Marka anigu walaalahayna waan soo dhaweynayaa, laakiin waxaan doonayaa intaan ku daro waxaa la yidhaahaa shirka waxyaabaa jira. Haddaba anigu waxaan rabaa waa wanaaga. Eg hadaladeeda ayaana qalad loo fakerin. Hawiyaha la hadlaya haddaba imanka anigu wallaahi ma gabadi adeer, anigu ma gabadi. Dad baa gabada oo waxaa la yidhahaa kafta kafta. Anigu waxaan waa wax mustaqbal, waa carruurtayda iyo carruurtaada, berisaama waa la noolaanaa. Marka waxa weeyaan adeero, hadda adigu nin Hawiye aad tahay, waxaa la yidhahaa dee Majeerteen waa isguursatiin, oo waxaa la yidhahaa Majeerteen waa isdhex geshiin, oo weli abti baa isku tihidiin, oo dowladda federaalka lafteeda adeer waa marna waxaa qaata waa Hawiye, marna waxaa qaata waa Majeerteen, yani xilif baa tihidiin. Dee maanta anigu ku oran kari maayo anigoo Madhibaana kugu soo biiray Majeerteen ha sheegan, ha oran Majeerteen ma yihi, waxaa la yidhaha amba waxaa la yidhahaa Soomaali ma yihi, ma garatay? Ma ku oran kari. Marka beelaha Hawiye waxaan ka codsanayaa adeer, anu nin Madhibaana baan ahay, maadaama anigu Madhibaan ahay intaasoo qaran aan kala fogeyn adeer, aniga dad la yidhaaha Gabooyaha ayaan la soo koray, ku caanamaalay, waxaa la yidhaahaa oo Somaliland dega, Puntland dega, Tumaal leh, waxaa la yidhahaa Anaas leh, waxaa la yidhahaa Yibir leh, cid kastaba leh, ma fahamtid? Oo wili abti baa isku nahay. Marka ha oran magacaaga ha sheegan, magacaa lagu yaqaanay amba nanisa lagu yaqaanay ha sheegan. Anu horena waan uri ninka ku yidhaahaa Gabooye diid, Madhibaan diid buu ku oranaya hadhow tolina. Ninka ku yidhaha Gabooyena diid, Madhibaan diid buu ku oranaya hadhow toli. Marka waxa weeyaan adeerayaal, anigu Gabooye waan ku faanaa, dad badan oo Madhibaana Gabooyena way ku faanaan, Madhibaannimadoodana way ku faanaan. Maxamed Gargaarte waa magaca awoogey, laakiin ma loo yaqaano dee, waayo Madhibaan buu ahaa. Madhibaankuna waxa weeyaan wuxuu ahaa sheekh, sheekh aana cidna dhibin. Marka Madhibaa loogu daray naanays, laana cidna muu dhibaateyn karin. Marka Gabooye waxaa laga yimaado, awogey cidna muu dhibi jirin. Leelimakana Soomaaliya haddaa u fiirsid, Madhibaan cidna ma dhibaan. Meesha anaku aan degannahay cid aan ku dhibnaa ma jirto, cid aan waxaa la dhibaato u geysanaana ma jirto, cid waxaa la yidhaahaa aan yasnaana ma jirto, cid aan awood u sheegnaana ma jirto, cid aan khiyaamo aan la degnaan aan khiyaamaynaana ma jirto. Waxyaabahaasana loogu bixiyey Madhibaan, yani cidna ma dhibni. Waa magaca awoogey, qaali buu noo yahay, madaxaasuu noo saaran yahay. Waxaa timi magaca Gabooye, adeer waa abti buu yahay, seedi buu ii yahay. Haddaan maanta anoo Gabooye ah xaq baan u leeyahay, sida adigu aad dad tolkaaga iyo dadka tahay marna madaxweyne ka dhiganaysid, wax ka dhiganaysid. Marka waxa weeyaan aniga maanta ha tiragareen ina waxaa la yidhaahaa Aad tiraahid iska daa, waxaa waa isku cusubnahay. Maadaama isku cusubnahay, waxaa loo baahan yahay wixii time baa loo baahan yahay, waqti buu u baahan yahay. Waxaasoo kale caqabaday beritole kugu noqonaysaa. Waayo maanta adigoo waxaa la yidhaahaa matalan nin Isaaqa oo abti kuu yahay, aan maalin kasta ku rahaa waar Isaaqan, waar Isaaqan, waar Isaaqan, waar Isaaqan, waar Isaaqan, de waxaa orasar nin waxaa ka rabtaa abti bay yihiin. Marka dad abwiil iyo abti isku ah ha kalo aad tiragareenin inaa waxaa la yidhahaa aad tiraahid aad sheeganina, waa sheeganina, madaxay noo saaran yihiin, inama abtigay dhalay, waa dhiigaygii, waa raxamkaygii, waa seedigay weeyaan. Laakiin iyagana waxaa laga rabaa dadkayga gabooye intay fahmaan, adeer maanta haddaan anigu walaakii la heshiiyey, adiguna aguban maan kaa tegin. Haddaan beritoole Ilaahay nimcada siiyo, aan waa la yidhaha wallahi kursigaasaa loo baahan yahay, waxaa la yidhahaa nin mutacalima, dee haddaan anigu iska waayo, dee adeer ninka Muusaha amba ninka Tumaalka amba nibirkaa iga dhow aan oranayaa ninkaas aniga abti baan u ahay, dee ninkaa iligiiyo. Marka waxa weeyaan inaan cuqdadaas ka saarno iyo waxa hadallada xanfurka ee yaryar. Ninku waxa u aragtin dad baa waxay u arkaan caadi. Nin baa shalay wuxuu lahaa ma dhibaantaa tidin looba. War anigu ma dhibaan saa looba waaban ahaye. Waa sidii qof yidhi Cadnaan, waxaa la yidhaha magacaaga bedel. Waxaa bixiyaa maadaa magaca ii bixiyey? May, Ilaahay baa ii bixiyey, awowgii baa iska lahaa. Magacaan tirtiri karana maaha. Magacan kale gabooyana adeer anaa soo qaatay markii waxaa la yidhahaa maca Hawiye, waxaa la yidhahaa dadka waxaa la yidhahaa ii hiilin waayey oo walaalkii u hiilin waayey oo dadkaygii ilmaabtiga anaa baa is aruursaday. Marka adeer waxaan kusoo maalnay wax la tirtiri kara maaha. Waxaa muhiim ah oo ugu muhiimsan waxa weeyaan, calaykum salaam Xamar Jacayl, soo dhowow. Waxaa ugu muhiimsan oo ugu qiimo badan waar horumarkeena ka shaqeyno. Waxaan maclaha lahayn yaa lagu mashquulin magac iyo waxaa la yidhaha waxaa kaa sheeganaysaa iyo war waxaan ka baxno. Inta kale Hawiye saa isku keeni lahayn iyo oo inaga maqan oo waxaa la yidhahaa oo dadka kale ku dhan inta soo qabsan lahayn ayaa loo baahan yahay. Nin kastaba wuxuu doona ha aamino, laakiin waxaa muhiima hadafkeeni iyo waxaan anaka u nimi. Waxaa la yidhaha Cadnaan Jiwaal wuxuu fadhiyaa, dad baa kule ha Cadnaan Jiwaal wuxuu fadhiyaa maanta Hawiye u noqday, wuxuu Jiwaal waxaa la yidhaha iska casili waaye. War waxaa iska casilaa? Anigu waxaa shaqeeyaa ma keligii baa shaqaysan jiray? Anigu waxaa u shaqeeya u imi meeshan carruurta abtiga isku nahay inaan anigu u hiiliyo. Marka keef anigu maanta haddaan Hawiye noqday ma carruurta abtiga baan ka dhaqaaqaya? Waxaa ogaatay ninka madhibaanka ah ee saa ku dhaqmaya waxba maynii hayo. Ninka madhibaane magaca dadku abtigii seediga ula xagga soo taagana kula manihin, wallahi aan waxba ku hayn. Wallahi waa nin kugu danaysanaya oo dan kugu raba. Ninka waa inuu weegiisu uu cad yahay, weegiisu waa inuu waxaa la yidhahaa uu cad yahay, aanu arrimaha isku qaldin nasab iyo siyaasad, ma garate? Marka waxa weya anigu wiilka abtiga anu ahay ka dhaqaaqi maayo. Hawiyo hadday igu qaadanaysiin, welcome. Aniga shaksiyan baa iska hadlaya, wallahi xaqiiqatan hadday lagu qaadanayo waxaan anigu ahay, midgaankaan ahay iyo waxaa la yidhaha gabooyahan ahay iyo waxaan anigu ahay oo inanka abtiga u ahay lala rabo, anuu diyaar waan ahay wax kasta. Laakiin intaa leedahay waxaa magac xun, magac xun maaha adeer. 300 yaraba midgaan ku qaataa. Hadduu xun yahay adduunka oran lahaa wuu xun yahay. Magacyadiina dadkiina Soomaalida magacyadiina xun tahay, aana waxba lagu helin oo gaajo iyo dabuur iyo tahriib iyo dad dhinta iyo bakti iyo isbaarada iyo waxaas. Adeer magacyadu aad bay sharaf badan yihiin. Marka aniga magacyada ayaa lasoo doondoonan. Hawenimadeeda waan ogolahay, walaalahay waan ogolahay, inaan wax la qabsado waan ogolahay, inaan maanta isku helo waan ogolahay horta. Laakiin nin sacada aniga cajibiyey shirkii, hal nin aniga wixii hadlayo dhan hal nin bayga cajibiyey, nin sacadoo kida sidoo kale, ma garatay, yaa buuran wallaahi. Intuu yiri wallaahi ninka madhimaan u soo dhawaada mar dambe waa qac. Waxaa taasaan u baahanay adeer, Hawiyaanog taasaan uga baahanay waa hiilka. Kursi ma kaa rabni, waxna ma kaa rabni. Ninka Soomaaliga ee nacnac noola yimaada, dee adeer adaa maanta hubkii wixii o dhan haystay. Adeer waxaa la yidhahaa baasha soo daayo. Markaa maqashid mid madhimaan baa ka qaylinaya Jabuuti, gaariga soo gasho oo diyaarad soo raac oo mayna adeerkay ma walaalkay. Taasaa lagaa rabaa, wax kale lagaa raba wallahi ma jiro. Af wanaaga iyo hiilistan baa lagaa rabaa, ma garate? Madaxweyne maynaga rabni, wasiirna maynaga rabni. Waxaan laga hadlay waxaan waa wax maanta tegaya, doorasha iyo waxaa wasiir iyo waxaas iyo filaan waa wax tegaya. Inagu waxaan rabnaa wax dhaxala. Dhaxalkuna waa maxay? Inaan saa noqono, saas la noqdaa la rabaa. Maanta Hawiye haddaa lagu qaldamo, anoo Madhibaano Burco jooga, inta gaarigayga soo kaxaysto meesha joogaan baan galo. Ha Madhibaanow inaad dhibatiin ogolaada adeer.
Faankay waxaa iska daayayo qansax iyo saasaan nahay. Nimanka Hawiye hadday maanta ini baadaan, waxaa la rabaa walaalihiin. Wallaahi Soomaali qabiil baa ka shaqeeya, qabyaalad baa ka shaqeysa, inaa la garab istaago oo loo dhinto. Haddaana u dhimanin Hawiyaha soo daalin. Iminkaan leeyahay, haddaa Madhibaanow, haddaana Hawiye u dhimanayn, ha sheekadaas iska xidha. Waayo de Hawiye adeer ma u baahna, waxaa la yidhahaa dad fuliya ma u baahna, rag geesiyaal buu rabaa, xiniyaleen buu rabaa, yaa garab istaaga buu rabaa markay xaaladda xumaato, yaa ciidankaa ka shaqeeya. Waxaa la yidhaha argaxistaha la dagaalamaana rabnaa. Hadal nacnac ma la rabo, siida hadal. Anigu wallahi munaafiqnimada ma yaqaanin wallahi. Amba walaalkaa adeer maadaama aa cafisay si wanaagsan, nin haddaa la yidhaha nin Hawiye ayaa Kenya waxaa la yidhahaa lagu xiray, ka waxaa la yidhahaa jooga, waxaa la yidhahaa Borama, inuu gaari soo kaxaysa baa la rabaa, uu naftiisa iyo maalkiisa uu gashado si walaalkii u badbaadiyo. Iyagana saasaa laga rabaa. Marka munaafiqnimadaa iska dayno. Madhibaanow, amba si fiican u shaqaysta adeer. Waxaa la yidhahaa adin kale naga daaya filinka. Anu toos baa inii sheegay hadalka wallahi. Nacnac waan baqaynaayo, adoo Hawiye garabkaagii waa baqaysaa. Aleeda Puntland iyo ya ama jeerte baa ka baqaya idaarad xiniyaa la soo baxniyo, ya soo bood saa dhe oy Hawiyaan ya. Wallahi anigu runtaan aqaanaa. Marka anigu imika waxyaaba badan waa ka hadlay. Marka anigu muddo inta dheereeyo, muddo badan baan ku jiray, waan umaleeyaa. Waxaan leeyahay thank you beelaha Hawiye, siday noo qadariyeen, noo sharfeen, siday noo raaligeliyeen. Wallahi madaxa noo saaran tihiin. Waxaa la yidhaha walaalahay Gabooye ee le lugahana haysana adeer. Waxaa la yidhahaa dee waa ya waa inakiye, ma garatay? Hawada bal ayari nafiso, ayari nafiso. Gabooyaan ku jiraan ku dawaqay, lacagna ma haysiin, waxna ma haysiin, hadal un baa haysiin, ya hadal un WhatsApp, ya rag xataa Facebook soo gelaya maafi. Marka adeer aan yari nafisnaniyow 2 cisho baasha yar ayaamaha waa yara farxaa markaan daawado Ma Dhibaano xagga si loo sameeyey, Hawiyo raali gelinaya. War niyo waa nolol cusub niyo, nolol cusub, nolosha cusub soo dhaweeya, nolosha cusub hala soo dhaweeyo, nolosha cusub hala soo dhaweeyo. Ya 25 euro baa bixin weyne. Markaasaa leedahay waxaa la yidhaha gabaye gabaye gabaye, ya naga taaga ilaa yaan iminka xaggaa soo dhigin fadaayaxiye, ya ma fahamteen? Marka adeerayaal, hore ha loo socdo, hore ha loo socdo, hore ha loo socdo. Gabooyaan waan ahay wallahi, waanan ku faanaa, meelaan ka tegayna ma jirto. Kursigaana waa inagu fadhiyaa Gabooyo wallahi, ceel u dhinta dhaha jiwaal Madhibaan baa iskale, jiwaal waxaa war Hawiyaa maanta iskale. Haddaa nacnacda weydi weydiin wallahi, ya nacnacda wallahi jiiga waa la bedelaya, waxay noqonaysaa gorgaartay noqonaysaa wallahi. Nacnac baa weydiinay jiida waxay tahay, jiigu waa number 10, ya generation baa ka dhigi kartaa, gabooya ka dhigi kartaa, gorgaarta ka dhigi kartaa. Jiida horteeda waa caadi, inta kalena waa soconaysaa. Marka yaa meesha waxaa naga daaya filmaanta wadiin. Ahalnimadeena iyo qaraabadeena iyo tulnimadeena iyo waxeena aan ilaashano. Muuse, Tumaal, Yibir, Hawl, anigu waan jeclahay wallahi, waa dadkaygii. Waxaa la yidhahaa indhaha markaan anigu weliba maan la soo korin diyey. Aniga hadday waxay igu leeyihiin, hadday waxay siiyaan, dhib ma laha wallahi. Xataa weligay wax maan ka arag. Xataa maanta u baahnaaday wallahi, shaaric bay siixiyeen wallahi 6 bilood. Wallahi shaaric baa jiftay, gaari dhexdii, guriga iyadoo la buuxo, Madhibaan buuxo, Tumaal buuxo, magaalaan degan aan soo galay ayaan 6 bilood shaarica seexanay. Nimankaa aabi wasooyina maanta aanu hadlayno wallahi 6 bilood. Wallahi taariikhdayda hadday niga sheekeeyo, waxaa oran Cadnaan xaaraamtu ka hadlaba Gabooye iyo ka hadlaba Madhibaan iyo Muusahan iyo Tumaaladana waxaan ka hadlo. Wallahi 6 bilood baan shaarica jiifsaday wallahi, magaalo dhan oo laga buuxo Madhibaan, Tumaal, Yibir, Hawle. Markii dambe 6 bilood baan wiil Tumaala waxaa la yidhaha heshiin oo yidhi niyow habeen baan kula seexday, kaalay. Ma garateen? Marka adeer waxa weeyaan Gabooye wax waa isku tiri way shaaric baan ku seexday weligii. Waa anigaana ururka u sameeyey GYL, magac dagaalan baba tita tita rag ninkan daaya filinka niyo yaana nimanka mumurigayga soo xasuusanay wallahi. Mar israniyo Cadnaano damiirba ma lihid, ragga shaaraca ku seexiyey 20 sano ka hor ya ayaa maanta waxaasoo dhan u samaynaysaa. Marka taasi waxay delinaysaa inaan qalbi nadiif, anigu xaasid ma ihi. Maanta nin haddaan isqabsano maanta labaad waa caadi, waa iska salaamo qofki. Dhaqan aan leeyahay, cuqdad weligii magaalaan deganaya wallahi weligii hadda xataa qof isfahan weyno anu waan ka gaabsadaa, waan salaamaa salaanta unbad. Waa diinta shareecadda waxay ku leedahay qofkii waa inaad salaanta u diisaa. Dadkan waan ka gaabsadaa, danahaygaan eegtaa. Qofkii ii baahnaada albaabkaygu furan yahay. Soomaali ciduu doona ahaado, qabiilku doona ahaado, da-du doona ahaado, tala hadday tahay, tusaale hadday tahay, nasiixad hadday tahay, diyaar.
waan siiyaa. Ma fahamteen? Marka waxa weeyaan wanaagga aan wadno, wanaagga wanaagsan. Maanta arrintaa gurgaarta aa la wado, waxaa la yidhaha Hawiye, arrintay wadaan aad bay u fiican tahay. Ilaahay xasanaad buu inaga siinayaa, Ilaahay shar kastoo xun uu inaga qabanaya. Waayo nin markuu walaalkii raaligeliyo, qaladkiisa garto oo ka kalena uu cafiyo, waxa weeyaan wanaag unbaa dhalanaya, kheer unbaa dhalanaya, nabad unbaa dhalanaysa. Waxaa la yidhahaa wax kii shalay hadda adigu xeeraan ahayd, maanta anaa ku imanayo caqligii wixii yareedee dee Soomaaliya o dhan baan degaayey, aan ku sheego nin xaggaa iska ilaali, xaggaa waxaa qabo, tusaale aan ku noqdo oo aan ku hago, aan kuraa waxaa iska ilaali. Marka aad iyo aad weeyaan inaa las waxaa la yidhahaa lasdoono oo nin kasta walaalkii adeer oo Soomaaliya halas cafiyo, halas cafiyo. Soomaali xagga waxaa dhigay waa laba is haysta oo waxaa la yidhahaa kakale midna doonaya waxaa la yidhaha intuu noolaado, ka kalena doonaya, ka kalena intuu dhinto ayuu doonaya. Marka aan ka baxno oo diinteena iyo shariicadeena waxay leedahay xibli akhiika maa tuxibuhu nafsak. Yacni rasuul calayhi salaatu wasalaam waa xadiis: waxaa adigu naftaada u jeceshahay walaalkaa u jeclow. Haddaa madaxweyne jeceshahay, madaxweyne jeclow. Haddaa wasiir aad jeceshahay, wasiirka ii jeclow. Haddaa carruurtaa jaamacada u jeceshahay, inay carruurta jaamacad u tagaan ii jeclow. Wixii hadday ii jecleen weydid, waxaa imanaya xaqid, waxaa imanaya waxa la yidhaaho isnacayb, waxaa imanaya waxaa la yidhahaa inaan cadow shisheeye, waxaa la yidhaha hubis siiyo, aan ku dilo, kaa siiyo. Waxaa ma la rabo. Soomaali maanta waxay u baahan tahay waa iscafi. Aan iscafino Soomaaliya. Wixii dhacay way dhaceen, dowlad way burburtay, adduunkii waxaan kaga jirnaa kaalinta ugu dambeysa. Somaliland waa socon weyde, Puntland waa socon weyde, Galmudug waa socon weyde, waxaasoo dhan waa socon waaye. Waayo xaaraan bay ku dhisan tahay. Nin maalin kasta qur-aan ku dhaaranaya, federaaligu waa socon waaye, xaaraan bay ku dhisan yihin. Nin maalin kasta qur-aan ku dhaaranaya. Soomaali waxa weya waa laba, waa labo. Ninna waxa weeyaan waa five four, ninna waa half. Oo le waxaa la yidhahaa Soomaali baan u fadhiyaa. Soomaalida fadhidaa waa maxay? Iminka Farmaajo u fadhiyaa. Dee wuxuu u fadhiyaa waxa weeyaan waa Daarood, aanu kala qaadi maayo, iyo Isaaq oo iyo Dir. Ma fahamtin? Dee waxaa la yidhahaa 34 qabiil baa ku dulmoon meeshii. Meye Farmaajo yowm alqiyaama waa lagu soo taagaya. Qur-aan baan ku dhaartay. Muuse Biixi waa kadalik, nafsi shay. Isaaq umuu dhaartay dee, iyo waxaa la yidhaha Samaroon. Yaa Dhulbahaantana waa yara baabacsadaayo uu ogol yahay, laakiin intan annaka meesha ku nool waxa manoo ogolaa, muu noo dhaara annaka. Aniga Cadnaan shaksiyan haddaan ahay nin Somaliland, xaggan waxaan ka caddaynayaa Muuse Biixi aniga muu dhaaran. Isaaq buu dhaartay iyo Dhulbahaante oo qeybna diisan tahay, qeybna ogoshahay, iyo waxaa la nimankaa Samaroon. Wallahi anu anaka noo dhaaran, waayo hadduu anaka noo dhaaran lahaa dee waxyaaba badan baa ka helayan Muuse. Qiyaamahana waa lagu soo istaagaya. Imanka ishii baan arkay iyadoo kusoo cawarmaysa Muusow. Taas Ilaahay dajaal ul cawar buu kaa dhigaya wallahi. Sidii saasaa noqotay. Yaa saa dulumka weeyaan, dulumka meesha ka jira. Qur-aanna Ilaahay baa ku dhaartay. Intaana qur-aan ku dhaaran indhahaagu caadi bay ahayd, maraayad bay gashan jirtay, waysanaa indhahagu, laakiin imanka waa finish. Yaa Dini sidoo kale markuu meesha yimi saas u nuuriyey. Imanka Afrikaan Zanjibaar buu noqday, wuu madoobaaday dulli. Wuxuu u dhaartay ninkaasi, iska daa Muuse baa la qaatiyey. Ninkan Dini wuxuu u dhaartay, qur-aanka u maray, waxa weeyaan beesha waxaa la yidhaha Slemaan iyo beesha family buu dhaartay. Majeertano dhan xataa mau dhaaran. Niman kalaa xataa qatan oo waxaa la yidhahaa Majeerteena.
Xamda qalqad ku jirta doonta kula hadasho.
Dee yakhay gada ku kan. Ha, halo, ha Xamdi. Halo, halo, miya codku? Halo.
Haa.
Ha Xamdi, soo dhow.
Waan dhawahay, waan dhawahay. Niyo madaxaas ay xanuunaya waxaan ku.
Ha.
Leefka ku jirtaa soo ma?
Ha, waa aniga.
Haa, waan salaamaya reer Jiwal. Jiwal baa kaga jirtaa?
Ha, Jiwal ka jira, ha.
War waan salaamaya asxaabta meel kasta joogta, walaalaha Soomaaliyeed.
Sax.
Cid kastaba gabar iyo gawooyo waa la dhihi jiray marka dusha sare laga sheegayo. Niyo waxaa arkaya dadku ma xun kuusoo qorqoraya, marka waxaa ha u joojinin. Tani way tagtay, way tallaabsatay.
Sax.
Tan toolanay bay gaadhay.
Ha.
Waxa weeye dadkan gabooye ku mashquulaya, midgaan iyo magacyadan ku mashquulayana, gabooye waa dadaan wada dhalanay.
Sax.
Waa dad Soomaaliyeed. Wadadan isku isirnahay, isir markaan leeyahay wadadan isla soo dhaqanay, inan iyo abtigiis ku nahay.
Sax.
Ani walaashay baa dhashay.
Sax.
Muuse Deriye walaashay baa dhashay oo reer Baashana.
Sax.
Tumaale oo maxaa dhaa walaashay baa dhashay.
Sax.
Ma fahmaysa?
Sax.
Xageen kaga tegaya anigu? Xageen kaga tegaya? War anigu haddaan walaalkay helay, waxna waa dhiig, waxna waa dhiig, waxna waxa weeye dallad aan kula midoobay.
Sax. Sax. Sax.
Aniga Soomaali weeyaan, gabooya Soomaali weeyaan, Isaaq Soomaali weeyaan, Cid kastaba markaan leeyahay Gabooye waa dallad, waa magac, laakiin Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye kasoo kala jeedaan.
Sax. Sax.
Ayagaa walaalkood nin waliba soo yeesay. Ani walaalkay maanta hadduu ii soo baxaan helay oo intaan Facebook ka qaylinayay ii hiiliyey, waxaan anigana hamoodin inaan ka tegayo amba aan kasii
Sax. Sax. Sax, hallo.
inaan ka tegayo, aan kasii tallaabsanayo dalladii Gabooye. Hamoodina Gabooye san ugu hadli jirnay, ugu hiilin jirnay ayaan ugu hiilinaynaa.
Sax.
Tii weelna wuu furnaanaya.
Sax.
Qadiyad kasta oo Gabooya iyo dhib kastoo ku dhaco naloo soo gudbiyana anagoo waan ka hadlayna.
Sax.
Laakiin muhiimadda waxay tahay, anigu haddaan walaalkay la midoobay iyo Hawiye aan la midoobay, anaa horeba aftiriskayga wuu ogaa, Musedhari iyo Tumaal iyo Annaas iyo cid kasta iyo Hawaba way ogaayeen meeshaan ka imid iyo meeshaan galo.
Sax.
93gii baanan magacaan kula midoobaan kula qaata inaan abtigii aan ku noqona.
Sax. Sax.
Xumaana nama dhex taalo. Haddaan walaalkay la midooban, anaga eryi mayno, takoori maynana, xumaynayna maynana.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka dadkan aqliga maangaabka ah oo leh haddii maxaa la dhahaaye Hawiyaad ku biirteen, Hawiye laguma biirin. Hawiye waa dhalasho.
Sax.
Waa dhalasho. Qofna qof un ahayn ma sheeganayo.
Sax.
Qofna qof u ahayn uma ooyayo, qofna qof u ahayn uma marxabaynayo, magarasa laiskuma soo dhaweynayo.
Sax.
Dadkan waa dad walaala ah.
Sax.
Intaasoo sano lasoo kala dilay.
Sax.
Waxaa lasoo kala dilay waa dadkii jaahiliga ahaa, casri jaahiligii, xilligii waddankeena.
Sax.
Waad dareemi kartaa Soomaaliya mar haragga la gudan jiro, haragga la cuni jirtaa jira oo hablaha la jirjir, wax kasta lagu samayn jiray.
Sax. Sax.
Muhiimadda waxay tahay markaa dadkan hadda dad casri baa la gaadhay, horaa loo tallaabsaday. Adeerayaal, Daaroodow, rag baa inaga maqan, way inagu dulman yihiin, waa walaaladii.
Sax. Sax.
Magaca Daarood marka la dhaho, saddex baa kaga jira beelaha Gabooye.
Dee waaban arkay in adeer sheekada markaan inaad sug sug.
Isugina waa u tataabanaya. War nimanka hawla qaasan la dhaho waa niman Majeerteen imaadeen doonta.
Sax.
War nimanka la dhaho, maxaa la dhahaaye, gooma Reexaan amba la dhaho Habar Yaaqub, waa niman Mareexaan imaadarday weeyaan. Horta xaal mariya.
Sax.
Waxaan kusoo faquuqnaad leedin, maxaa dhahaa, nin ugaasu beri jiray. War imisaa Soomaaliya maalin kasta dad la dilaya, dad la qarxinaya, dad la dhibaataynaya.
Sax.
Maxay u noqon waayeen midko?
Sax.
War walaalkiin raadsada. Nimanka la leeyahay Golcadde waa niman Ogaadeena.
Sax. Sax.
Waa walaalkii gabadh Madhibaana dhashaa lagu faquuqa.
Sax.
War orda raggiina raadsada oo raggiina ma garanaysaaye oo ma garanaysaaye soo ceshada.
Sax.
Nimanka la leeyahay Muuse Dir waa niman Dira.
Sax.
Dirna waa la yaqaana, Dir iyo maxaa, waa Dir, waa Dir Irir Soomaali weeyaan.
Sax.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay, anigu dad badan oo maxaa dhahay waxay la soo xidhiidhay Dira oo yiri waxaan u baahannahay walaalahay Muuse.
Sax.
Waxaan kuri markaa usoo diyaar garowdan, anigu diyaar baa iniila ahay inaan inala baafiyo teleefoonadoodana madaxdooda ina siiyo, adiniguna aad wada hadashaan.
Sax.
Marka muhiimadda waxay tahay, ha ku mashquulin Madhibaan, ha ku mashquulin Maxamed Gargaarto walaalkii la midoobay, ha ku mashquulin Hawiya israacaya maanta, ee waxaad ku mashquushaa walaalkaaga kaa maqan, garabkaaga kaa maqan inaad raadsatid.
Sax.
Ee dowladda Gabooye marka aan ku soo noqdana, annagu waxa weeye waxaan ku heshiinay Raxan Weyn. Haddaad maqashay Raxan Weyn, waa wax lagu heshiiyey.
Sax. Sax.
Qabiil kastoo Soomaaliyeed baa ku jirta. Ma Dhibaan baa Raxan Weyn kaga jiro qolka markay ka hadlayna Raxan Weyn ku hadlay oo meeshooda kusoo koraan, lasoo degan, lasoo qaadhaan noqdeen.
Sax. Sax.
Marka muhiimadda waxa ay tahay, aniga Gabooye haddaan walaalkay Maxamed ma Gargaartay aan la midoobay oon Hawiye la midoobay, Gabooye ani cidna kaga tegi maayo.
Sax. Sax.
Muuse Dheriye, Tumaal iyo Anaas dhiigaygu calaashan waa dadkii aan la soo koray, oon isku dhaqankahay, oon iska guursan jirnay, oo Soomaaliya intay wada faquuqday soo dhaweeyey, oo ma garanaysaa inan iyo abtigaan isku noqonay.
Sax.
Weligood iyo alahoodna kala go'i mayno. Dad wada dhashaan nahay inagu. Sidaad Soomaali u takoorteen dadkayga uma takoorino.
Sax.
Walaalaan nahay, isku mid baan nahay, isku meel baan u soconaa, isku hadaf baan
Dee mahaba maanta maqal, maanta shir baa ka dhacay Somaliland, ma garatay? Dee waxaa la yidhaahaa odayaashii iyo salaadiintii beelaha Madhibaan oo dhan baa shirkii Gabooye kasoo qayb galay, ma garatay? Oo weliba hoggaan ka ahaa. Markaa dad lahaa Madhibaanku ka baxay ayaa waxaan ku yidhi waa kaase, waa ninkaan joogne annaku adeer haddaan walaala hele heshiinayno, ma garatay? Waxaa la yidhaha adiga waxaa ku waalay.
Anaanow, waxaa tusaale ahaan ku qaadataa shirkii ka dhacayay habeen hore Minnesota.
Sax.
Ee Gargaarta keliya mu ahayn, Daarood baa ku hadlaya, soo istaago, Isaaq baa jooga.
Sax.
Annaga shir kastay Soomaalida waan taagannahay, waana taageersannahay meel kasta.
Sax.
Gabooya waayo soo Soomaali maaha?
Sax.
Soo Daarood iyo Isaaq maaha iyo Madhibaan markii hore oo Hawiye ah?
Sax.
Muhiimaddu waxay tahay, annaga cuqdada inagu inagu jirto isku kala sarsaaraysaan annaga ma lihin.
Sax.
Annagu maamul goboleed gaara maanan goosanin oo laleeyahay Gabooye laan laleeyahay maanan goosanin.
Sax.
Laakiin dad og isirkooda iyo arxankooda meeshuu ka yimid oo maxaa la dhahaye ku faraxsan oo haddana walaalo ku noqday, daladaas ku midoobay, inan iyo abtigu isku noqday baanu nahay.
Sax. Sax. Sax.
Tiina waan ku taagannahay, ma fahmaysaa?
Sax. Sax.
Muhiimaddu waxay tahay, anagu dadkan ma takoorina walaalkayo weyn. Dad badan baa su'aalay soo qora.
Sax.
Xamdiyay, mar haddaad Hawiye la midowday, Gabooyaha kale ma ka guursanaysaan? War caqligaagaa gaaban. War aniga walaashay baa dhashay.
Sax. Sax.
War walaalkay baa ka qaba.
Sax.
War xagan geynaya, xagan uga tegayaan, waaba dadkaygiyo une.
Sax.
Anaa kaa tol badan maanta oo gabooyana la walaal ahoo la dhasho, la hooyo oo la aabo oo la eha. Hawiyana ma garanaysaa ee Soomaali dadkii ugu wanaagsanaayo, ugu caqliga badnaa, ugu fiicnaayo, ugu kartidii adkaysanka badnaa dhulka Soomaalida loogu yimidna aan ka mid ah. Ma fahmaysa?
Sax.
Marka muhiimadda waxay tahay dadka Soomaalida ha ogaadaan, maxaa dhaha, baraha bulshada ku jira commentina sidiisaba looma jawaabo. Anu hadda waa ilbaxa ka ilbaxay waxa aad leedahay comment.
Dee adaan ku oran jiray, adaa iga maqli jirin anigu weligay.
Oo adigiiba hadda ku galgalanaya ku arkaya.
May, maaha, waa xabad yaroo de maaha, waxay ahayd xabad yaroo doonaysa intay guursato dariiq bii weydiy xaggaas kii caysi.
Facebookayga yu maxaa dhahaa jiwa, maxaa dhahaa, pagekayga Xamdi Galgacal, naag nasteexa u qoran tahay oo wallahi qabiilkay tahay bashay kaliya shiikh dhan baa u saar, Sheekh Mustafa u saar. Waxay soo qoraysana waad ka yaqyaqsoonaysaa. Haddana balaag waan heli karaya inaan iska saaro. Ma saaree, waxaan rabaa ha ku faraxdo cadowgayga soomaa, ha ku faraxdo midnimada walaalaha gargaartay iyo heerkay marayso iyo guushaan gaadhay. 8da bisha UK buu ka dhacaya.
Sax, laakiin su-aal ma ku weydiin karaa, madam janiskan ka faa'iidayay, ma garatay? Su-aalaha ayaan anigu waxaan arkaa laana su-aalaha jira meesha, waxaa la yidhaahaa kasoo baxbaxa. Dad baa waxay ku leeyihiin matalan iminka beelaha matalan Majeerteen iyo Daarood waxay yidhaahaan, waxaa la yidhahaa sheekadan waa isbahaysi, waxaa la yidhaahaa Hawiye doorashuu ku jira, markaa Madhibaan buu kusoo biirsanaya. Marka arrintaa waxaa ka oran lahay?
Cadnaanow, hadday isbahaysi tahay, maxaa dhaha, 92-dii hadday isbahaysi tahay, 92-dii ba isbahaysi ayaan ku geli lahayna noqon lahay. Walaalkii markuu dagaalka ku jiray isaga la xasuuqayay oo ilamaa maanta sida loo xasuuqaya isbahaysi ku geli lahayn haddii, ma garanaysaa, isbahaysi tahay. Waxna walaal waa wax dhalasho ah oo dhiig ah oo aan nin, ma garanaysaa, cidnaba aan indhaha caad saari karayn. Annaga taariikhdeedu way qoran tahay, waxaan sheeganayna maaha. Buugaagta Hawiyaha annaga un baana la takooray. Odayaashii markii la takooray, odaygii Maxamed Gargaarta ahaa, Sheekh Madhibe, ayuu wadankii iskaga haajiray oo bariyo, ma garanaysaaye, iyo waqooyiyo dhulka u gala. Laakiin taariikhdiisii iyo, ma garanaysaaye, ma garanaysaa dee aftiriskiisii lagama saarin buugaagta Hawiye, waa ugu qoran tahay. Wayna ogyihin weliba marka gabadh Maxamed Gargaartaa la meherinayo, gabadh Maxamuud Gargaartaa amba Daamo Gargaartaa amba Sicis Gargaartaa la meherinayo, jeeru ninka Maxamed Gargaarta yimaado meherkaa qaabilu isagu bixiyo mooye, sooriyadu qaata mooyaane, ma meherin jirin. Dhaqankan dambe haddaa la bedelo, Soomaali cunsurnimo isku sii bedeshay. Jeer xilligadii awoowayaasha la xusi jirayna, jeera Sheekh Madhibo la xuso, wallahi inaana Sheekh maxaa dhahaaye Gargaartaha kale kuwa kale aan la xusi jirin. Marka muhiimadda waxay tahay, Hawiye maanta lama dhihi karayo wuu madhay, wuxuu u baahan yahay garab lama dhihi karayo. Runta marka ka hadlo, Soomaali marka kala badha badh la kala baro, Hawiya u badan. Ma fahmaysa? Waxa weye ninka dhulka loogu yimid asagaa iskale. Runta markaan ku sheegno, markay calaashandir markaan leeyahay Hawiye keligii mu ahay, waa Irir Samaala, sagaalka Samaalay ahaayeen. Ma fahmaysa? Muhiimadda waxay tahay Hawiye maanta isagaa naga dad badan, isagaa, ma garanaysaayey, hadday noqoto hub isagaa naga badan. Dalka Soomaaliya madax buu ka soo noqday, sideed baa soo maray madaxweyne. Oo maxaa la dhahaa, Hawiye waa la ogyahay, haddana la sugaya. Waxa weeye dadkan dad annaga noo baahan Maxamed Gargaarta haddaan nahay maaha. Annagana dadan hadda u baahan nahay ku dhegdhegayna maaha. Laakiin waa dad wada dhashay oo dhalashadu ka dhexayso oo walaaltinimo iyo ehel iyo, ma garanaysaaye, ab ka dhexeeya weeyaan. Inuu iyo laba qof oo walaalahana ma kala maarmaan. Ma fahmi kartaa? Maantana maaha in la dhaho lagu mashquulo cod buu rabaa. War anaga waqooyi baan deganahay, kuwa kale Puntland bay degan yihiin, Jabuuti bay degan yihiin, Soomaali Etoobiya degan yihiin. Sabab sidee baan cod u siinaya ninka Xamar ku guuleysanaya? Codka ma shacab baa bixiya mise xildhibaanaa bixiya? Marka muhiimadda waxay tahay ha ogaadaan dadkan intii ka xunay sakiin la qaban leeyahay. Dadkan waa dad walaala, waa dad israacay, waa dad ashxir iyo dhiig baa ka dhexeeya, dhalasha ka dhexaysa. Weligii iyo alihiina Hawiye waa isku guursan jiray. Car waxaad ii sheegtaa naagta Madhibaanku Hawiye loo diiday ama inanka Hawiye inan Madhibaana diiday, boqolaal baa isqaba. Waan ka guursanaa, maxaa la dhahay, waan iska guursanaa, waan isla degnaa, isku dhaqan ba awalbahay. Qabiilo dhan oo Maxamed Gargaartaa la degan, wixii Xamar degana Madhibaan iyo Boonta una laguma sheego. Wax intaa Madhibaan laguma sheego, maxaa waa Maxamed Gargaarta bay dhahaa.
Dee waa laana dadka may waxaa ka maqan mushkiladda waxa wey, inaku markaan inaku waxaa kaga guurnay dee Madhibaankaasaan ku caanbaxnay, ma garatay?
Madhibaanka marka Madhibaan iyo Midgaan baan ku caanbaxnay inaaya. Waqooyi iyo waqooyina waxaa laga isticmaalaa, bari baa laga isticmaalaa. Marka muhiimadda waxay tahay waa inay ogaadaan dadkan kale walaalaha ee telefishinada waxaa maraya dad walaalo isku yimid oo isku faraxsan. Oo maanta casrigaa la joogo Hawiye shalay dulmigu ku jiray iyo dhibaatadii iyo qaraxii iyo, magaranaysaa, dilku ku jiray waxaa u sabab ahaa walaalkiis oo, magaranaysaa, la dhashay oo, magaranaysaa, ay takooreen. Haddana iyagii dhexdoodii ayna dib u raadinin, ayna dib xaalmarin u bixin, oo intala imika shaksiyaan dadka hadda joogay, dadka hadda ka shaqeynaya.
Midnimada gargaartay waxba may ku koolin. Dadkan qarnigan 21aad waxba may samayn. Laakiin intaasoo sano, 500 oo sano wixii ka horreeyay, awayaashii baa sameeyey. Marka awayaasha khaladkii sameeyaan haddaan saxayno oon annaga alabari ka dhiganayno oon u ducaynayno oon annaga isku nimanayno, isku ooyayno, sababba annaga markaa naloo macaaradayo, naloogu haysto, naloogu eryalanayahay Hawiye wuxuu noqday bilaa ciidan, Hawiye wuxuu noqday bilaa dad, Hawiye wuxuu wadaa doorasho. War doorashana adeer, isagaa wadankii degan, isagaana horey u deganaa, isagaana horey usoo xukumay. Ma fahmaysa? Haddana hadduu Ilaahay u qoro wuu ugu fadhiisanaya. Laakiin Maxamed Gargaarte 4.5 damba kama sii tirsanaanayo. Dulmi dambana kuma sii jirayo. Ninka waqooyi lagu dilo Maxamed Gargaarta iyo ninka Puntland lagu dilo iyo ninka Soomaali Ethiopia lagu dilo, ka Jabuuti lagu dilo, adeer, magtiisa Xamar baa laga qaadaya, nin Hawiya weeya. Magtiisa koonfur baa laga qaadaya, lagana bixinaya. Ma fahmi kartaa? Waxa weeye, dhegadhega ma guuraan, Cadnaanow, nina dhaladkii kama tago. Dhegadhega ma guuraan, dhegageela ma guuraan, nina dhaladkii kama tago. Adeer, weligaa iyo alahaaba qabiil kala sheego, weligaa alahaaba meelaha wareeg ha lagu caayo, waxa waa cay. Anigu Gabooya waa dalad. Walaalahay Soomaaliyeed aan kula midoobay inaan iyo abtiga isku noqono, isla fahmo, iyagaba lasoo yasay. Midgaanna waa cay laygu caayay. Ma fahmi kartaa? Waxa weeye, waxaasna casir jaahiligii bay ahayd. Adeer, dadkan waxaa lagu kala hayay waa sixir, waxaa lagu kala hayay waxa weeye sheeko xun iyo sheeko oday hore soo yiri. Hadda wixii way dhammaatay.
Dee waan ogahay, rag baa Ethiopia taga bay habar yaroo Ethiopiana ay ku yiraaheen, waxaa la yidhahaa finjaanka urug, finjaanka noo uruga, mogta ummadii dhammeed oo dhan hay wadi wad.
Inaadeer, waa mahadsantahay. Xadiis waa xadiis, waxaan ka hadlaya xadiiska dhegaysayna.
Waay,
Waa xadiis oo jannadaa lagu gelaya, sheergareeya, runtan idiin sheegaya, waayo intaasoo sunu dulmi ku jiray. Nin dhaladkiisi iyo nasabkiisi iyo ehelkiisi iyo dadku kasoo jeeday og oo markaan anigu aftirsado midgaan ma galayo. Xamdi Suldaan Nadiif Sayf Jibriil Mira Jaamac Ciga Samatar Cumar Maxamed markaan istaago, Maxamed Gargaarta, Gargaarta Hawiye, Hawiye Samaale, Samaale Irbara. Ma gelayo anigu midgaan iyo Gabooyo toona kuma aftirsanaya, waa dallad iyo magacayo laygu caayo. Muhiimaddu waxay tahay waa inaad walaal ninka Daaroodow, ninka magaranaysa Isaaqow, ninka maxaa dhahay Ciisow, ninka magaranaysa Samaraanow, ka cid kastow, Jareer Weynow, Raxan Weyn, waa inaad ku faraxtaa. Waa inaad tiraa wallahi waa run, maanta Soomaali waxay la degi laa oo magaranaysa Soomaali maxaa la dhahay horumar u gaari laa oo iyagu isku cunaysa. Walaalayaal, waa dadkaa walaalaheed oo inala dalka oo inala dhaqanka oo ina nasabka oo aan soo dhaweysano.
Okay, waaya Xamdi, waxaan ku weydiiyey Waay, waxaan ku weydiiyey, waaya imika waxaa la talinaysaa waxaa la yidhaha dhalinyarta iyo beelaha Madhibaan?
Beesha Madhibaan maxaa kula taliyaa? Taladaydaana way dhamaatay, qolalkaygaana ku heshiis ku
May, ma aha kuwa aana qolalka ku jirin dee.
Maxamed Gargaarta labuu dhalay walaal, labuu dhalay, tarintiisu labay noqotay, Maxamed Maxaad Barre iyo Maxamed weeyaan, curadkiina waa Maxaad Barre. Ma fahamsa? Muhiimadda waxay tahay hal mid ay yihiin, hal meelay kasoo wada jiraan, hal aragti bay leeyihiin, guddi bay leeyihiin, uqaal bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, kala dambeyn bay leeyihiin, si sharaf leh oo maamuus lehna walaalahooda waa ula dhaqmaan, waana ula socdaan.
Ha, gabadh baa ku salaamaysa, Xamar ugu qoran tahay, Xamar Jacayl iwad.
Waa saasay, Xamar waan iman doonaa insha Allah sanadkan gudihiisa.
Xamar Jacayl baa kugu qoran.
Xamar bay ka hilaacaysaa.
Ha, adigu tag keliga, adigu tag.
Sweden waa isku daya inaan ka qayb galo oo fiisiba imika lay dalbay, haddii ii soo baxo nasiibkayga aan ku Waan tegaya.
Maka Ingiriiska? Maka Ingiriiska,
Hadduu dib iiga dhacana, marka xafladdu dhamaatay ka bacdi oo macsuumad waan ku tegaya. Laakiin waxaa inii sheegaya, Soomaaliya, waxaa inii sheegaya, dadkan waa dad is helay. Xoolaha maaragtay, Cadnaan oo adi miyi maad arkin. Xoolaha maaragtay, adhiga maaragtay, matalan ba baraarka yaryar iyo idaha marka subaxii salaada hore amba casarkii xooluhu dareeraan, duhurkii casarkii la keenayo, xoolaha waa la xareeyaa. Xagga waa la isku soo dayaa, no? Iskugu ololaan, iskugu soo yaacaan. Maanta gargaarta iskugu ololaya, iskugu soo yaacaya, oo midba midka kale ku faraxsanta, oo fulaanada la saaraya, oo la isku faraxsan yahay, oo dad wada dhasho isku arxana, oo la isku ooyayo, la is ogyahay. Marka saaxiibkani waa tegey, gargaarta cirku maraya, ninkii doonaya inuu dhul ku dhufto.
Bas waxaa ku tiraa ninkii Madhibaanka nacnacta qaar kuwan budbuudaya xaggan, waxaa ku tiraa adeer baska soo raaca, naga dhameeya filimka.
Adeer, waxaan adeer, Facebooka waxaan kuu soo samaysanayo, anigu waxaan arkay mid markii hore igu cayaysay af kale. Wallaahi billahi oo tallaahi, magaca haddaan dadaaro tahay markay xanaaqayaan igu cayaysay inay reeraha tahay. Oo commentigeeda weligeed baan arki jiray. Marka imika sheekadan arkana waxay tiri anu ma dhibaan baan haye, maxaa dhahaye, anigu ma yeeliya taa. Nayaa Facebooka annaga waan isnaqaanaa. Annaga ma dhibaan waan isnaqaanaa. Magac sheeka qoota qoota diradiraalnimay wataa, diradiraalnimo. Waan isnaqaanaa anaga, waanan is ognaa. Waxaa weeye maanta saqiirka yar baa ku faraxsan. Waan ku faraxsannahay walaalada inaan helnay. Waana ku hanweynaa inaan walaalaha iyo la midowno. Jaam hadda annaga waan midownay, waanan heshiinay, laakiin waxaan wadnaa saan barihii bulshada iyo telefishinadii iyo dadkii baadiyaha joogay say u daawadaan cunsurnimada xilligaa jirtay, xilliga imika la joogay dadka ka gubtay inay yihiin.
Lixdaa wiil oo liibaatay shanta gargaarto barakaysan baa la dhahaa. Muhiimadku waxay tahay, walaalayaal, lagu saboora waxaan wadno oo iniguna iscafiya oo walaayihin cafis weydiista oo Soomaali weyne cafis dadka kale iniguna weydiista oo Madhibaan cafis weydiista ninkii mar dulmiyo ama wax ka dhibaateeyo. Laakiin maaha inaad magaranaysa ku dhadhegsanaatid oo aad tidhaahid, "Allah, ashari midgaan ku ahay naayar, ani midgaan bay awoogay hadduu qaatay wixii lagu dulmiyey, anu ma qaadanayo." Shalay fikradeeda markaan soo galay baraha bulshada waan ogaa inaan reerka ka dhashay, waa ani hooyada baan wacay anigoo og oo ah, maxaa la dhahaye, qol, maxaa la dhahaye, xilliyadii 14kii WhatsApp soo baxay ayaan qol waxaan galnay, maxaa la dhahaa, Madhibaanka. Markaasay ani hawiyanahay, aniga waan is ogay. Markaasaan ku maxaa caddayna? Marka mid laba ku yiri hooyadan waxaya isuga baan waxya. Hooyada ana cod ka duubaya ayni ogay, waxa ku hooyo haa odaygii Madhibaan ahaa meeshuu gala ii sheeg, ila midgaan waa caybaad igu tirahe, gabooyana waa dalade. Hooyaday 55 bay jirtaa. Hooyaday waxay ku tiri, "Hooyo, Xamar iyo dhul baan ka nimid koonfuro. Hooyo, maxaa dhaha, waxaa la yidhi hawiyaynu naha. Hooyo, adiga ku garaadsata, 55 baad jirtaa, weligii baad maqlay, maanta iyo maantan dhashay maqlay." Waan ka dambiye, codkii baa ii duubmay, aabahay baan waca. Waxaan ku iri, "Aaba, waa 60 jir aaba, haa, warka isii. Waxaan anigu aftiriskayga waan aqaanaa, waanan is ogahay meeshaan galo, laakiin waxaan rabaa inaad wax iga qanciso. Aaba, 60 sanaad jirtaa, waxaan doonayaa Madhibaan meeshu galo, ila geed maaho, qori maaho, dhagax maahe, bal fikirka ila qaado, bal wixiisii ii sheeg." Aaba wuxuu igu aaba hawiyaynu nahay, niman Maxamed Gargaartana. YouTube galay, wuxuu ii soo diray 2008dii filin la duubo isagii, maxaa Allah u naxariistay, Baarle ay ka sheekaynayaan Madhibaan deegaankiisa meeshuu dego. Sur aaba filinkaa daawo, maxaa ku dhacay? Maxamed Gargaartaynu nahay, niman hawiyaabane, laakiin walaalkeen wuyna soo yasay.
Maahaba Xamdi, arrintaa kaa yara jira. Aniga ma garanaysaa, 1900 iyo waxaa la yidhaha 92kii waxaan ku jiray jaamacad Bangladesh ku taalla, ma garatay? Markaa qaar Soomaali baan isku dhacnay, ma garatay? Weliba dee meelaha waqooyiga, ma garatay, ayaa digadda iska dhignay. Marka dambe niman Hawiyaha soo buudiyey, ma garatay? Marka anigu Hawiyahanba maa maqli jirin badi, anigu anaa markaaba qabyaalad ma baan aqoonin. Madhibaanka laftiisa xaggaasaan ku bartay inaana Madhibaan ahay, maqaltee? Waxaa dhacday markaan ku yidhi Madhibaan baan ahay, ayaa waxay igu yidhaaheen, "Ninkan Madhibaanka waxaa ka rabtiin, waa curadkaygii," ma fahamti? Markaasaana intaas ninkuna yaa tiidin miskiinkaas naskaaga waxa maan garanayni. Markaas Maxamed waxaan nahay Hawiyaan nahay oo waxaa la yidhaha Maxamed Gargaarte waa curadkaygiiyo waa dhalinyar dee, waxaa markaa dhalinyar meelaha.
Anaa ku haystee, ani gabadh eedo igu toosan oo reer Hargeysa oo iminkana qasnajiyaha midnimada gargaarta ah ayaa waxay tagtay Xamar bay tagtay. Iyadii ma garanaysaa, iyo markaa dadku aad dagaalku u socdo oo intayna Al-Shabaab iman bay ahayd oo ama isbaaradu taalle bay ahayd oo dadku lagu baadhayay wadooyinkay ahayd. Marka waa sharshaari, marka Etoobiya wax ka rartaa, Hargeysa wax ka rartaa, haddana baabuur bay rartaa, waxay geysaa Xamar. Kabacdi iyadoo baa Xamar bay haddana waxay kasoo rartaa muus iyo adduunka iyo meelaha Afgoy kasoo rartaa oo jidkii lasoo martaa. Waxaa la socday laba hablood oo Isaaqa la joogay iyadoo saddex baabuur ba, saddex baabuur ba u rarnaa. Intaa jirina weeyaan. Kabacdi jidkii baa lagu qabsaday, xitaa qolka way kaga sheekaysaa, ani mar horena waan ka sheekay.
Sax, maaha, anaaba kula Xamdiye, anigu 92kii.
Jidka inta lagu qabsada, wallahi dadka oo maxaa la dhahay, dad colaadii ka dhexaysa xilliga dadka waa la leynay. Waxay tiri, "Ani Maxamed Gargaartaan ahay," bay tiri, "amba idila amba idaaya, inigaa ina la dhasha." Maxamed Gargaartaha waryaa usii daaya baabuurteeda. Labadii hablood baa lala hadlay, waxay tiri, "Oo waayo, midna anaa dhalay, midna eedanuha, waa Maxamed Gargaartaanu nahay, niman ma dhibaanaanu nahay, amba na dila amba na daaya." Wallahi saddexdeedii baabuur inta loo lasoo la kaxeeyaa la soco soco, walaalahay baa tiri, ma fahmaysa? Marka xilliyadii dagaal ku dhacaya, marka dadkan wayna og yihiin. Aniga Malta markaan soo galay xabsiga, Malta xabsi baa lasoo galaa. Xabsiga Malta markaan soo galay, hablaan islaynay, ma garanaysaa, dasheeko waxaa ka socotay marka xabsiga, maxaa la dhahay, aan Libiya markaan kaga soo bilownay reer Farataag iyo reer Baaquli iyo reer Majido. Qabyaaladii halkaasay qurbaha kasoo bilaabatay Libiya. Majido haddaad maqashid waa waxa weeye waa wixii beri ka yimaada. Baaquli haddaad maqashidna waa wixii koonfur ka yimaada. Reer Farataagna waa reer waqooyiga, markaan haddayna farahan taagnaa. Haddana doomahana waxaa loo raaciyay reer Baaquli, reer Farataag, reer waxaa loo raaciyay, ma garanaysaa, Majido. Kabacdi waxaa jirtay marka, maxaa la dhahayay, talaagada screenka amba barifka wax ku gurano ayo keliya ayaa naloo ogolaa meesha wax dab ah oo noo taalay xabsiga. Xabsiga waxaan ku jirnaa 170 hablood baan ku jirnaa marka. Qofka markuu soo galo Malta, interviewgiisu kaga soo bixi karaya, kaga soo bixi karaya. Qofka interviewga markuu dhameeyo, sharcigaa la siinaya, banaanka loo soo saaraya. Qofka interviewga dhameeyna diidmaa la siinaya, sanad iyo 8 bilood buu xabsigaa dhex fadhiyaya. Marka alxamdulilah, anigu 2 bilood iyo wax yar baan ku jiray, interviewgayga si fiican dee waan dhistay, waa kasoo baxa. Marka muhiimadda waxa ay tahay.
Meesha dhexdeeda hadda inantu Jarmal bay joogtaa. Hablihii marka midna waa dhimatay, Allah u naxariista, ayaan dhaway.
Allah u naxariisto.
Shiine Culey baaba joogay aaskeedii.
Sax.
Marka muhiimadda waxay tahay saddex hablood maalintii caafimaadka raajitada feedhaha aan maraynay bay ahayd.
Sax.
Imika Maraykan bay wada galeen.
Sax.
Ii hiiliyey. Qaar Sweden waxay joogaan, maxaa la dhahaaye, Malta.
Sax.
Qaar Jarmal bay hadda ila joogaan. Wallahi meeshii waa calaashaan waxaa ka dhacay xoogaa. Habeennimadii ayaa magaranaysa qas waxaan sameeyey anigu waxaan ahaa dadka marka aad u firfircoon.
Sax.
Maxaa dhahaa, haddaan darbeelaha gawaayaha dalada isku dad farsameeye qaadaan nahay.
Sax.
Talaagada iskriinka xaggeeda dambe ayaa waxaan waan jaray, waan dhilay iligaygaan ku qabtay, midi ma haysano, caa ma haysano. Talaagadii waan dhilay, fiilooyinka inta dabka ka saaraan dhilay, xadhigii jaajarkan xagga dambe ka jaray, waxaan ku xidhay marka fiiladii baan isku talaalay. Bacda caadigaa baan qaaday, bacdeeda oo raashinkaan ku gurano. Labadii fiila minus iyo plus ugu kala duubay, talaagadii baan dabkii geliyey. Dab jaajarkii dabka wuu soo gudbiyey, moobiladaan ku damaysay.
Sax.
Sidii baan marka habla habeenkii soo jeeda hablihii moobilada ugu daban jiray, ugu daban jiray. Maantii damba waxa aa dhacday mataqaantaaye, jaajarka islaamihii xoogaa, islaamo majeerteena, kuwa hawiya, kuwa islaamaha dad islaami xaafadda, ciyaalkii xaafadda oo ma garanaysaa, qaar Sweden imika degan yihiin, qaar Malta joogaan, way wada daawadaan, way ogyihiin.
Sax.
Ayaa wax islaamihiiba marka waan ixtiraamin islaamihi, waxaa hala joojiye dabka.
Sax.
Waayahay, dabkii baa la joojiyey. Xadhigii markaa meesha waxaan ku duubay bac baan ku duubay.
Sax.
Inan marka reer ma jidha, hadda Sweden bay degan tahay, waa habeen dhaweyn wada hadlaynay, ayaa waxay samaysay xadhigiiba meeshii ka furfurtay. Habeenkii anigu waan seexday, berri waxaan leeyahay ballan.
Sax.
Raajitadii baan maraya, wixii ka dambeeya banaankan sugaya inaan u baxo oo jawaabtiiba sugaya.
Sax.
Kabacdi inantii waxay samaysay, bacdiiba meeshii ka furtay, talaagadii way ka saartay, wuu diyaarsan yahay moogtay, jaajarka unbay ku maroojisay, meesha ku duubtay.
Sax. Sax.
Bacdii bay ku xidhay, habeenkii bay dabaysanaysa.
Sax.
Suuligaan u baxay markaa.
Sax.
Saacad saddexdii meelaha markay ahayd suuligaan usii socdaa, waxaan arkay marka waa meel weyn oo hoola, ninkii arkaa arkay Hool weyn.
Sax. Sax.
Deetana waxaan arkay iyadii oo meeshii fadhido oo ila kama tegi kartid moobilkii dabkii markaad gelisid, oo waayo ninkii booliska wareegaya baa qaadanaya.
Sax.
Waardiyihii.
Sax.
Deetana iyadoo ilaalinaysa ishaydaan ku dhacday. Ishayda markay ku dhacday waa ayo, waa ma jidho, ma jidho, waa ayo, waa wixii ma garanaysaa bari ka yimaadaan.
Sax.
Subaxii baa marka islaamihii oo qaylinaya, anigoo hurdo raajitadii layg aan soo marnay caafimaadkiin hurdo islaamihii.
Sax.
Sariirtana iftiinkii waxaasan diidi jiro, waxaan ku xidhay maro maraan hareeraha iskaga xidho. Islaantiiba saa iga soo batay, anigo shaadhiisi waan xidhano, maryihii marka ii dhaqan yihiin hafba iga soo siisa mase.
Sax. Sax.
Maxaa jaajarka marka waa islaam oo imika Sweden degan, ma raba magaceeda inaan sheego, laakiin waa isdareemaysaa dee, waayo sheekada waa run, waa run aan ka hadlaya.
Sax.
Waxay tiri waayo jaajarka maxaa dhahaa, baraysada aad u fiiqda, maxaa dhahaa, talaajada way nagu dhegaysaa. Markaasaan soo kacay, saan ku yiri aniga maahe, inta banaanka usoo baxay aan inan baa soo booday, Sahra la dhoo, Maraykan joogto, hawiya. Waxay tiri Xamdi way jiiftay bay tiri, xalay way jiiftay, annaga inala jiiftay, mayna bixin, waxna may dabaysanaysee waay. Waa soo booday marka anigana waxaan ku yiri aniga may ahayn xalay, gabadh baa soo dabaysanaysa.
Sax. Sax.
Maamadii waxay igu tiri waa ay gabadha dabaysanaysay, ma jidhay ahayd baan irino.
Sax.
Reer ma jidhay ahayd.
Sax.
Marka ma jidhiyo waqooyigana reer farataan, Xamarkana baabuul un baan isku naqaanay wax kan waay.
Sax. Sax.
Waxaan reer ma jidhay ahayd baan.
Sax.
Ilaa Jarmal ila joogta oo imika Jarmal wayna daawataa wallah.
Sax.
Ayaa soo dhaqaaqay, inan dhimatay, Allah u naxariistay, inan kale imika meela joogta ma garanay, saddex bay isku daba socdeen oo maxaa dhahaa, reer ma jidho, reer majeerteena.
Sax.
Bab hal dhibaaxa intay kaga siisay, anigoo iska baraadinahay, tiri naa midgaan yahay, midgaanta dhashay ma adiga ma jidha, maxaad ku hadlaysaa? Bab bay hal dhibaaxa kaga siisay, bay iga dulaysaa.
Sax.
So askarigii waana aragtaa, askarigii iyaga soo xareeyaa markaa meesha jooga.
Sax.
Soo xareeya anna bal gooray naftuba iga baxday, sharnabigeedba sidaa inta kor ugu qaaday.
Sax.
Ayaa sida daaqadii, daaqad waxay ahayd meel weyn oo dabada la saaro, daaqadii baan ka gelisay geg geg geg. Dee labadii kala dusha iga dilay, Allah naxariista, imika waan ka cafiyay, mid way dhimatay, labadii kala dusha iga dilay.
Sax.
Labadii kala dusha iga dilay ayaa ii hiiliyey.
Sax.
Gabadh Isaaq ah oo maxaa dhahay, Samaroon ah, hooyada Isaaq ahayd oo Yaasmin Cabdirisaaq la dhaho ayaa mid dab siisay, midna gabadhii kale hawiyaa dab siisay.
Sax. Sax. Sax.
Islaama jeertana iga soo xartay, igu dheg, islaama abgaala iga riday midka calaasha. Meesha waxay noqotay laba laba.
Sax.
Iyo waxaan ka wataa marka yaa ii hiiliyey aniga waqooyigii marka aan isla soconay iyo hawiyihii marka soo baxo waxaa li Xamdi waa naag Maxamed gaarta, cid taaban kartaa ma jirto, waa bilaa goon iyo bilaa midgaan iyo waxaad ku sheegaysaa.
Sax. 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 Sax.
Markaasan haddana si fiican usii ogaaday inay reerkan caasir anaan kasii tirsanay, haddana dee calashan wixii iisii xaqiiq iisii noqota.
Sax.
Halkiiba oo ninkii waxaa yimid ugu sarreeyey, dagaal baa meesha ka dhacay. Ninkii askarkii baakuu soo furay, askarkii kor buu noo qaaday, afarteedibu uuna saaray. Wuu arkay inay iga khaldanaayeen marka.
Sax.
Dadkana markiiba maxaa la isku dilo, anigana waxaan qabiil ba sheegaya. Marka dadkii meesha joogay maxay sheegteen? Gabooye iyo Badhibaan badankoodii.
Sax.
Maxaa la yidhi? Anna qabiil ina qabiil la isku dilo, qabiil loogu dhibaxan ma jirta yidhi baan sheegayaaban.
Sax.
Dee hablihii waxay dhaheen Xamdiye annaga shifaysa, intii kale annaga reerkiina sheegane, walaalayna badbaadi.
Sax.
Askari Baa la yeedhay wiil iminkana isagona reer Malta ahaayo.
Sax.
Iminkana aan ku ogahay Jarmal baa soo turjumaana looga soo dhigo. Inankii baa yimid oo wuxuu, maxaad isku disheen adeena? De aan hawshaan qarino wakaaso. Ila ma dhihi karaysid naagta waa Majeerteen, may sheegan Majeerteen ilaahay.
Sax.
Koonfur iyo magac kale sheegatay.
Sax.
Markaas anigana ku yiri bayntii baan ku haystaa, waan sheegaya.
Sax.
Dee marka haddana dadkii baan ixtiraamo, waxaan idhi mobile baan isku Oo dadku ma mobilay haystaan?
Sax.
Marka mobilada waxaa la sameeyaa jaar kabaha sharabaadada ayaa lagu soo duubaa mobilka.
Sax.
Sharabaado badan waa naloo soo tuuraa, daaqada inooga soo galaan mobilada.
Sax.
Saasa markaa lagu dabaysta saan ku rahaaya mobilay haystaan.
Sax.
Markaasuu igu yidhi ninkii ugu sareeyay askarta weeye militariga, markaasuu yidhi ma ka soo saaraysaa ku dheh dadka mobilada meesha ka gashadaasaan ku rahaa.
Sax.
Lamar yidhi ka soo saar.
Sax.
Waxaa laga dhiibay beriga oo sidaa jirka dadka inta loo mariyo wiif tiraha dadka ku cida oo wixii dabira oo mobile iyo waxaa soo saaraysa.
Sax.
175 qof aan arkay. Hal maraa halkii dadkii booliska dareeriyeen hoolka gala buuri aqaladii baan buurino.
Sax.
Dee ilaa waan aqaana meelahan ku xasaynay. Aniga markaa mobilkayga kii u horreeyey wahaa waan iska soo jaray. Waxaan waa kan mobilkayga kow kayga.
Sax sax.
Kayga hadii layga qaday xaa naaka layga galay kabiibaba laygu dhibaaxay.
Sax.
Halkii waxaan sameeyey intii aqal aan ku jirno oo dhan waan baan.
Sax.
Waxaan gelinaa furaashka ayaan kala seexnaa, hoostiisaan gelin jirnay mobilada.
Sax.
Waxaan gelinaa xafaayaduhu naagu markay xaydka ka yimaadaan dhexdooda.
Sax.
Wixii oo dhan baa ka soo fadhi, wixii oo dhan jaajaradii xitaa banaanka mimiriyadii adduunkii oo dhan.
Sax.
Baa dhan baa soo fogo kuwan baan kur mobiladii.
Sax.
Marka iyaga baadhi buu yidhi haddaba xabad xabad iyagu baadha qolka ku socon.
Sax.
Marsan xabad xabad iyagu baadha dadna inan maxaa dhahaaye iyadana imika Maraykan bay joogta, aad bay inoo daawataa.
Sax.
Oo mursadaa baa tiri waan kula baadhay.
Sax.
Ibaa ila baadhay, dadku way badan yihiin.
Sax.
Birgiidna loo keena, waan baadhay baadhay markaan dhamaynay buu yidhi askarigii foo aqalka shanaad baan ina geynayna, fooqa shanaadayna keena caasha wayna dilayaan dadku waa iskugu tegaya moobiladii baad ka qaadeen.
Sax.
Markaasaan kur wallahi baanan tegayn, wallahi.
Sax.
Haddii kow laygaga siinayo, wallahi anaa naag cabsideed aanan kaga baxay.
Sax.
Anaa moobilada sheegay, qabiilkan badbaadiye, ma moobiladan badbaadiyey, telefiyadoodii baan badbaadiyey, wallahi baanan tegaynin. Inaan aan saaxiib aad u lahayna imika Maraykan aaday baa waxay xanaaqday oo tii Xamdi waa muslimo joogin, anaa fooqa karaya. Waxaan u yeedhay ninkii, waxaan ku ri gabadhan maartahaa waa walaashay, fooqa sare ha iga geynin, ha ila joogta aniga.
Sax.
Iyadina waa nuxas.
Sax.
Marka muhiimaddu waxay tahay ninkii wuxuu igu soo celiyey moobilkay, wuxuu yidhi fariid baa tahay buu yidhi, moobilkaaga watan free buu kuu yahay askari.
Sax.
Wallahi billahi habluhu way wada joogaan.
Sax.
Free buu kuu yahay.
Sax.
Dee nimankii Malta joogay oo Malta ka shaqaysanayay oo moobilada lacag ka soo bixiyey oo naagahan la hasaawayay dad adigu tu alifkiiyo ninekiiyo owgiiyo ah maxaa la dhahay oo naag la-aan hayso sida naagaha yara dhirtanka haydiisa wada baxaan ayaa moobilada laga qaaday.
Sax.
Naag midgaanaa soo gashay, naagihii moobiladii ka furto, askartii ma garanaysaa iyada moobilkeeda u sii daysay.
Sax.
Hadhow waan soo baxay, hadhow waa isla daqiiqadiiba 15 cisho dib uguma sii jirin, banaankaa laysoo saaray.
Sax.
Waan soo baxay, magaaladan imid, isla markiiba markaan soo baxay 2 habeen 3 habeen baan joogay, waxaan helay maqaaxi, meel maqaaxiya. Maqaaxidii baan jaf idhi. Maqaaxida maxaan ka qaban jiray marka? Neef baan soo qaadan jiray, maxaa la dhahay laba saddex saddex maxaa saddex digsiyo waaweyn oo bariisa, baabuusi adduunkii hablaha Soomaalida naagtii horeyso Maarse ka shaqaysay baan Maarse meesha la dhaho.
Sax. Sax.
Way ka wada digi jireen, waxay jireen waxaasoo ragga Soomaaliya maxaa ragga iga galay?
Sax.
Naag shaqaysanaysa ubad iyo nin iyo carruur iyo hooyo ka timid baa ahay.
Sax.
Jaf halkii baan dhexda xidhaan ku shaqaysanaya, 900 eeraan qaadanaya, 300-na dowladdeedan ka qaadanaya 50.
Sax.
Kun iyo hayay baan la soo boodaa, gaari baan iibsaday. Markaase maxay sameeyeen naag nimankii? Walaalay, waxaa la yidhi naag midgaana soo gasha xabsi ku jirto, naagii moobiladii ka qaadaya. Saankur waa aniga, saankur waa aniga, adeer waa aniga. Marka caloosha saasna martana dhexdeeda caan uga marka muhiimaddu waxay tahay qabiilka waa la isku dilaya, waana la isku aqoonsanaya.
Sax.
Aniga Weligay allahna Isaaq Allaha ii daayo.
Sax. Sax. Sax.
Weligay Allah Isaaq waa hiilin jiray.
Sax.
Meel kasta marina waa ila socda, anigana waa taageersana, waa dadkay.
Sax.
Jeerteen iyo Ogaadeen iyo Dhulbahantana waa dad noola dhasho Soomaaliyeed oo ma garanaysaay oo ayay weliba noogu toosa. Aniga madhibaan fig madhibaan nin islaanta dhasha ah.
Sax.
Marka muhiimadda waxay tahay walaalayaalow, dad saasaynu nahay, ma fahantin, ma ogoladiin in ma garanaysa waxna la qariyo waxna la sheego. Qabiilkii noo qari baa layidhi, moobiladii ma qarin karaya, waa mobile baan soo gurbaa soo gura.
Sax.
Wallahi inantii muruursado, wallahi xagga saraa la saaray.
Sax.
Waxay tahay anigu waa laydilaya, ma joogay, xagga saray saara.
Sax.
Dee anna garab baan haystaa marka qol dhana 18 naago degan yihiino oo Isaaq iyo maxaa la dhahaaye Hawiyaaba ila socda oo ii hiilinayo oo aan ii ogolayn inaan wax qabto.
Sax. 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 Sax.
Saa ii kalkoolinaya, xaa markaa iga dhigaya. Fahmaysa? Marka muhiimaddu waa tani oo aad baan kuu salaamaya adiga asxaabta, insha Allah sheekada dheer oo malkii xilliyada soo galay kirtiinki baan xasuustay.
Sax. Sax. Sax.
Marka waxaan leeyahay Soomaalay, waxaan leeyahay dadkan way tageen, soo isku soo duceeya, hambaliyeeya, iniguna cafis isweydiista, walaalaynu nahay. Maanta gargaarka wuu midoobay, Hawiya wuu midoobay.
Sax.
Irir Somaalaan u gudbaynaa.
Sax.
Irir Samaalo markaan isku keenna Soomaali waxaan u gudbaynaa Soomaali weyn, mid baynu noqonaynaa insha Allah. 2030-kana waxaan sugayaa madaxweyne Maxamed Gargaarta.
Oo leesh 30-ka waxaa noo fogeynaysaa?
Ma inaad dama 30-ka maxaa koob iyo imika waxa weeye 2000 iyo maxaa 21-kii 21-kii diyaaru maana noqon inaad 21-kii diyaaru maana
Dee markaaba markaa dee markaa 30-ka waa labadeena waa laasayahay, ayaa nool marka arkaya.
Inaadan cimri dharar iyo caafimaad Ilaahay xasas baan weydiisanaynaa. Waxa weeye inaan wax u barano imika xataa waad og tahay aniga maxaa dhahay wasiir galmu wasiir waxaa laygu yiri aad maxaa la dhahaa ii sheeg Hirshabeela kusii tababare baa la Hirshabeele wasiir baa lagaa siinaya xildhibaanka beesha Maxamed Gargaarte Cabdullaahi Cosobla ii soo helay.
Sax. Sax sax.
Wuxuu yidhi booskaasaa banaana hadda kaalay soo bax wasiirka qabso kusii tababaro 5-ta sano imika socota.
Sax.
Shanta dambana wasiir federaala lagaa dhigaya. Waxaan anigu ma rabo, aniga mudnimada gargaarta u hadlaya dadkayga xil ma rabo inaan Soomaaliya ka qabto.
Sax.
Weli qaxoonti baan ahay, weli maan gaadhin citizenkii, maan gaadhin citizen. Markaan qaato shaqaysto dadkayga jilicsan familykayga kow aan ka bilaabo aan wax u qabto, anigana aan cilmi barto jaamacad intaa hoosta ka sii wado oon afkii maxaa la tagaa inkasta qabyaalada lagugu siinayaa baa jooji waxa 100 baadiye ka yimid baa ku fadhiya kuraaside.
Dee waa runta, taasi waa runta. Horta baadiyo badan baa ku fadhiya. Haddaanay maxaa la yidhaha baadiyo ku fadhiya, Soomaaliya beri hore horumar gaari lahayd iyo wad.
Haa, ani iljacayl maaha, iljacayl maaha, ma fahmi?
Sax.
Marka muhiimada
Dee jiwaal baa ahayd waxaasa.
Reer Galmudug, sug sug sug, reer Galmudug baan u mahad celinayaa.
Sax.
Galmudug, maamulka Galmudug xildhibaanada ay bixiyeen xubnaha kale lix xubnood baan ka helnay.
Sax. Sax. Sax.
Iminka dowladda la dhisayo.
Maasha Allah.
Waxaana ku faraxsannahay kumay soo qorin beesha shanaada ma dhibaan ba awal hore lagu qori jiray.
Sax.
Laakiin hadda waxaa noolagu soo qoray beesha Maxamed Gargaarte ee Hawiye.
Sax.
Caashan 4.5 kii xalka Galmudug waan ka baxnay, nalaguma soo qorin.
Okay.
Federaalka Soomaaliyana dastuurka Soomaaliya wuxuu ku qoran yahay inaan five nahay.
Sax.
Muhiimadda waxay tahay marka 2021-ka xilka lagu guulaysta nin kastaba ha qabtee ayaa iyadana laga saaraya.
Sax, maasha Allah.
Marka muhiimadda waxay tahay inta kaloo dulmana Ilaahay dulmiga ha ka saaro.
Sax.
Dulmigu waa ma garanaysaa waa wax xun. Dad isirkoodii, abkoodii, ehelkoodii, eedadoodii, arxankoodaba yaqaana oo haddana xagka hoostiisa la gelinayo, haddana waxna dilin, waxna dhicin, waxna dhibaatayn, dhulkiisa iyo dadkiisa iyo soomaalinimada jecel baanu nahay.
Sax. Sax.
Muhiimadda waxay tahay maadare wata haddana anaga Hawye la midoono dagaal ma qaadayno, Isaaq ma ku duulayno, Daarood ma ku duulayno. Annaga dadkii waqooyi markaan joogay adeeraday lagu dilay bay ahaayeen, dagaaladii lagu mariyey bay ahaayeen, xilligii daraawiishta dadkii la mariyey bay adeerada iyo abtiyaashay ku jireen. Hooyaday hadday kaaga sheekaysa waad ooyeysa Cadnaano, dumarka xaamilaasaa muddada loo gelinayo. Wallahi adeeraday saddex adeeradii aldesaa magacoodii meesha lagu qoray seeri mire way yaqaaneen, toortoor mire lagu qoray. Marka muhiimadda waxay tahay annagoo dhib badan naloo soo geysto dadkayga lasoo xasuuqay dagaalkii maxaa la dhahay aidkaan ku maranay, kii kale aan ku maranay oo xabad iyo hubku ma yaqaanaan hebel iyo hebel ka leexo oo maxaa dhahaye daraawiishta ku maranay. Haddana alxamdulilah cidna waxba uma qabna, cafis ma bixin.
Sax.
Soomaali cafis isweydiista, dad wada dhashaynu nahay, caadi iska dhiga.
Sax.
Dee markan qaar waxaan arkaya kumatiisoo qorayo alxamdi waad caytantaa maxaa caawa sawir yar baa soo dhigay qolkayga, waxaan maxaa laygu xasuustaa qaar ba isoo qoraya cay qabiila Soomaali ina cay. Dee walaalayaal intiisana cayshay 500 oo sanaa midgaan yahay, boon yahay, sidan yahay, keer yahay, nasab yahay, bilaa nasab baa tay gulahay labada habeen iyo afarta habeen Facebook ii shidaya iga leexade.
Sax.
Adkayso.
Sax.
Adkayso aad intaasoo sana anigaba leesayse.
Sax.
Markaa sheekadu kaaniga ugu dambeeya aad baan kuu salaamaya. Gabooye waa dadkeennii.
Sax.
Soomaalo dhan waa dadkeennii.
Sax.
Gabooye waa dalad, waa sida Raxan Weyn oo kale.
Sax.
Waa dad Soomaali.
Dee anigu waa Xasan fahamsiinaya Xamdi, anigu dad badan baa laano dad baa jira horta inaad dagaaladii kabacdi dhashay, ma garatay? Horta taana waa inaan inaku gacan culus saarnaa, ma garatay? Yani hadday tahay Maxamed dambe Maxamuudka, dad baa dagaaladii sokeeye dhashay, marka information badan ma hayaan, ma garatay? Waxaa la yidhaha dadka ayaa dee maanta masalan hadda yaabsan oo qaaro iska soo diidiy su-aal iska soo weydiinayaan. Marka innaka waxa weeyaan inaana si qalada u fahmin oo dee wixii su-aale amba wixii loo baahan yahay intaa laga soo jawaabo, ma garatay? Xataa anigu waxaan jecelahay taariikhdan iminka waxaa la yidhahaa Maxamed iyo Maxamuud Gargaarta inaad GWL ay kasoo aan dad soo jiido, sida matalan waxaa la yidhahaa waxaa la yidhaha guddoomiyaha Cabdilqaadir iyo dadka aqoonta leh, waxgaradka leh, ma garatay? Oo sida imika WhatsAppka kaaga sheekeynay barnaamij dhan aan furno oo qadiyadan siday tahay iyo dadkani waxay isku yihiin iyo storygii wixii dhacay iyo wixii o dhan laga sheekeeyo, ma garatay? Si ay dad badan ay u fahmaan. Oo xataa yani aniga maan dhaweyd gabadh Hawiye ah oo Facebook igu jiri jirtay oo waxaa la yidhaahaa Carabaha ka mid ah ahaan jirtay ayaa maalin dhaweyd markaa soo qoray Maxamed Gargaartay, Maxamuud Gargaartay, anaa af Carab ku qoraya oo ka hadlaya, ayaa luuqaysoo kasha tiri ma in adeerkay baa tahayba. Anu waan yaabsan aninka beejkiisa waxaa ku jirtaa, ma garatay? Waa isku tay dadka Carabaha ma yaqaanaan qabyaalad.
Marka waxaa ku tiri anaa Maxamuud Gargaarte ah. Marka walaalahay, anigu maabas lahaynba Madhibaanku waxba isku tihidiin, ma garatay? Marka waxaa la rabaa inaa page-kan GOL laftiisa laga faa'iido, waa pageska ugu waaweyn. Inaan anigu wax keliyan kasoo horjeeda dadka oranaya waxaan iyo gabooye iyo inaga daayo may xaggan ayaa qadiyadda asaaskeedu iyo waxaan oo dhan asaaskiisu xaggan ka biloobay, ma garatay? Marka ilaa iyo inta meel la gaarayo oo dadka la fahamsiinayo qabiil kastaba xaggu kasoo jeedo, waa inaa xaggan laga hadlaa, waayo dadko dhan xaggan ay ku xiran yihiin, ma fahamtay? Marka insha Allah anigu waxaan jecelahay inay waxaa la yidhaha dadka aqoonyaanka ee beelaha Hawiye oo dhan inay pagekan ay kasoo qayb galaan, ay qadiyadda sharaxaan oo taageeradooda ay muujiyaan, oo waxaa la yidhaahaa dee share iyo like-na saaraan oo wixii wana ha, ma fahamtay?
Adnaana waad mahadsan tahay. Maya, waxa weeye iyagoo dhan anagu pages baan leenahay. May maqlaysaa? Gudoomiye.
Ha.
Gudoomiye, pages bay leeyihiin. Pagekaygaana ugu weyn, pages kale gargaartana ugu qorayna waan leenahay. GWLna cid naga xigta male, waa GWL wuxuu u taagan yahay midnimada Soomaaliyeed oo dhan, ma fahamtay?
Sax, dee dadkaana fahamsaneen taa ha.
Haa, waa dad Soomaaliyeed GWL. Horena waan u dhihi jirnay, cid kastaale waxa qabiil keliya u go-an yahay male. Marka muhiimadda waxay tahay, waana lasoo dhigaya waxa gargaartanaya Soomaalida kaleba waa soo dhignaa. Waxay tahay marka waad macsuumaysaa, habeen guddoomiyaha macsuumaysaa, habeen abwaanada diyaaraad macsuumaysaa, habeen afhayeenkaad macsuumaysaa, habeenba cid baa macsuumaysa aad waraysanaysa insha Allah oo kula soo gelaya meesha. Marka muhiimadda waxa ay tahay, walaalo, uu kugu soo celcelinaya, dad ba aniga oo magaranaysa ii soo gala oo wallahi bilahi been kuu sheegan oo igu dhaha, "Xamdiyey, maxaad kaalay kaalay nagu soo biir haddaan Daarood nahay." Waxay moodayaan war Hawiye waa lixda Hawiyo liibaan, waxaana la kala dhahaa, walaalayaal oo dhan isku dayaan khald haddaan khaldan iga raalli noqda. Waa Karinla Hawiye oo curadkii ah oo maxaa la dhahaa, waa la ogyahay, waa niman maxaa la dhahay Murursadaa, Karinla Hawiye iyo Xaskul Hawiye, Raarane Hawiye, Gundhobo Hawiye iyo Jambeelle Hawiye iyo Gargaarta Hawiye. Marka Gargaarta Hawiye waa yaraankii weeyaan. Maxaa la dhahaaye, walaalaha Hawiye. Marka shantaa kaloo Hawiyaha ah waxaan leeyahay adeer, markuu gargaarta la soo yeeshay shantiina kalena waa inii xanaaqsannahay, waayo dee adeeradii baa ti haddii walaalka iyo aabaha iyo na eriyey, de waxay ahayd inay iniguna soo dhaweysaan oo na raali gelisaan. Marka gargaartahana waxay inaga sii faa'iideeyo. Gargaartuhu waa kow Maxamed Gargaarte oo Madhibaan loo yaqaano oo curadkii reerka ah, Maxamuud Gargaarte oo Daamo Gargaarta ah, oo maxaa la dhahay, Maxamuud Gargaarte oo Daamo Gargaarte, isaguna naaneystiisa sida Maxamed Gargaarte, maxaa la dhahay, Maxamed Gargaarte Madhibaan loo leeyahay oo kale. Marka waa Maxamed Gargaarte, Maxamuud Gargaarte, Daamo Gargaarte, Silcis Gargaarte, Mareexaan Gargaartaa jira. Marka Mareexaan dhulkan wuxuu degaa, ma garanaysaa, dhulka Soomaalidu iyo Soomaali oo dhan wada degtuu degaa. Marka Mareexaankii ma aha, Daarood ma aha. Waa waxa weeye waa Mariixaan weeye, Mariixaan. Mariixaan Gargaartaa la dhahaa, waa niman gargaartahaasuu kamid yahay. Wadalaan Gargaarte, nima gargaartuna waa shantaas. Ma fahmaysaa? Marka muhiimaddu waxa ay tahay dadku dad wada dhashay anagu nahay. Gabooye waa Soomaali, waa dalad, waa sida raxanweyntoo kale intaa ku seexda kuna soo toosa.
Insha Allah khair.
Maxaa la dhahaye, Hawiyana muu maran, muuna ma garanaysa, umana baahno inaan u codayno, garabna noogama baahno. Ilaahay baa bediyey. Waa dadka dhulka Soomaalida loogu yimid, waa dadka Soomaali ugu miskiinsan, waa dadka maalin kasta dhulkooda lagu dilayo, lagu qarxinayo, lagu dhibaataynayo, mar kastana aanan ka danqanin.
Ma aha horta inaad horta dadka magaraysa.
Waa reerka keliya, wallahi bilahi Cadnaan, waa reerka keliya oo intuu aad maamul goboleed intuu qatay calan gaara meel aan ka taagin. Habar Gidir baa xoog ugu reerkaasa ugu firfircoon oo Galmudug dhistayba. Fahmaysa? Oo raggii Maraykan saarayna oo diyaaradda Maraykanka saa adugeydsa dhulka kusoo tuuray. Marka reerkan reer masaakiina weeyaan, Banaadir Statena ha loo sii daayo insha Allah. Marka aad baan kuu salaamaya inaad.
Insha Allah, insha Allah, inaad ilahay ku daa, ilahay ku daa.
Aad baan kuu salaamaya. Guriga gobonimo nu rajaynaya Soomaali weyn oo dhan meel kastay joogto. Inta aan noolahay aniga waa u hiilinayaa, waan u taaganahay. Xafladii habeen hore ka dhacday, maxaa la dhahaaye, Maraykankana aad iyo aad baan ugu helnay, aad bay u mahadsan yihiin. Waa mahadsan tihiin baan leenahay. Reer UK sidoo kale, UK baa ku xigta, Canada ku xigta, haddana reer Canada ku xiga. Haddana markaas waxaa la tegayaa Garowe ku xigta, Madhibaanka Garowe degan. Boorama lagu soo noqonayaa, waa reer Boorama haddana qabanaya. Haddana waxaa la aadayaa Dhuusamareeb iyo Cadaadiya la aadayaa iyo Galmudug. Maxaa la dhahaaye, Gaalkacyo. Kabacdi halkaasay Xamar ka gelaysaa. Marka Xamar xilligaana insha Allah, xilliga Xamarna waa isku sharaxaya, hadduuna da sharciga xun baa iga dhacaya xilligaas. Sagaalaad ku beegan yahay. Toddobaad bay sii daynaya.
Ma sida markaa wasiirad noqotid gaarigan kaa qaatee.
Maya, wasiirad aniga hadda uma socdo.
Ya.
2000
Marka cruiserka lagu saaro, bal aniga xasuuso bal.
Haddaan dhinto, haddaan dhintana dhintay, haddaan noolahayna 2000.
Laakiin su-aal baan ku weydiinaya, Xamdi, Xamdi, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Maanta haddaa wasiirad noqotid, Cadnaan may xasuusanaysaa? Ya.
Ya may maaha, haddaa wasiirad noqotid baan ku yidhi, Cadnaan ma xasuusanaysaa? Iska daa waxaan kale.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wasiirkan iyo madaxweynahan iyo waxaan la sheegaya, wallaahi waxaan ku qanacsanaa, ku kalsoonaya Xamdi Kalgacal. Wallaahi boqornimaa la yidhi, waa laguu doortay. Wallaahi kuma soo qoro Facebookayda, waa boqoradii sida. Wallaahi anoo ku kaftamaya ma ku soo qoro. Waan ku qanacsanahay magacayga, ku qanacsanahay walaal Xamdi Suldaan Nadiif Xamdi Kalgacal inaan ahay. Halyeeyada beelaha Gabooyana usoo baxday, beelaha Gargaartana usoo baxday inaan ahay.
Ha, taa u sheeg, taa u sheeg, laakiin su-aasheedii ma ka jawaabin dee, su-aasheedii ma ka jawaabin.
Dee waxaa maanaa daraynayaba inaa
Dee ma aha, haddaa wasiirad noqotid may xasuusanaysaa baan ku yidhi Cadnaan, iska daa baan ku yidhi mase.
La taliyahaygu makaa dhigan lahaa.
Ah, gacan yartaadi baan ahaanaya. Insha Allah khayr weya, insha Allah khayr weeyaan, ma garatay? Aad iyo aad baan.
Badan baan kuu dhaafaya insha Allah.
Insha Allah.
Asxaabta meesha ku jirta. Walaashay Shamsa Abukar gabadhi la dhaho oo aad aan u jeclahaa. Magaranaysa hadda committee-ga aan ku arkay, aad baan u salaamaya. Dhammaantiinba wayna salaamaya insha Allah. Sihaam Xasan inan la dhaho. Bashiir nin la dhaho, war waa badan yihiin hablihii inamada meesha ku arkay.
Maasha Allah, maasha
GWL waxaad leedahay GWL Soomaali weyn buu taagan yahay. Gabooyana waa Soomaali weyn. Daladana 93gii bay baxday. 4.5 na maxaa dhaha 2002dii buu baxay. Dad Soomaaliyeed baa lagu kala ridridayay. Xilligii 4.5 la sameynayay, nin qolalka imika nagula jira aan habeen hore wada hadlayna baa yidhi raggii diiday marka Hawiyaha markuu noo yimid uu yidhi, waryaadhe niman Hawiyaha tiina nala dhasho gargaartan firkiisi tiina ina keena. Wuxuu yidhi de waxaan islahaa buri hunguri weyni 4.5ka buu yidhi ayaa 60 xubnood haystay buu yidhi. Kuwa kale oo carsa dadka fiveka ah baa 60 xubnood haystay, dadka kalena way ka yaraayeen. Marka waxaan sii 60kan xubnood xaggooda isku raac haddii iga raacday lama hadda waanaa ku jira buu yidhi. Marka xilligaa xitaa way noo taagnaayeen dadkan oo mar kastaba oo xilligii maxaa la dhahaa ninkii maxaa la dhahaa Habargidiro oo Maraykanku diyaaradda ku raadin jiray.
Ha, Caydiid.
Ninkaasna ninka Caydiidna dhowr jeer buu Oo magaranaysa odayaashayda taariikhda dib bana soo raadin oo u yimid uu yidhi.
Ilaahay naxariisto. Anaa taariikhdaa ku yidhi soo baaray, aniga eg, aniga carabaha ku koray baa taariikhdaa og, wallahi alcadiim. Wallahi ninkayga carabaha ku og waxaa dadku moodaan Soomaaliya nin ku nool weligiintaan ahay hadda waxa marka anigu dadka waan dhegeystaa, ma garatay? Odayaasha ayaan jeclaan tala sheekaysa, iyagaa waxay sheegay wallahi odayaal waxaa la yidhaha qaryada, ma garanaysaa, ayaa waxaasoo dhan sheegi jirtay wallahi.
Aada weyn.
Marka
War anigoo yar cadnaan oo kuray ah oo maxaa la dhahaaye oo aan hawdka deganahay ee magaalo Gowla la dhaho oo kuray ah kurayda marka aan hooyaday magaalada waxay ku haysatay oo hooyaday xoolahay qadi jirtay marka labada neef oo lo geela ah daqiiqada intay ku qashaan nag laga siin jiray magaalada bayda xoolaha u qali jirtay calashan hilib lahayd hooyaday. Hawaanka geela keliya marka xoolaha qasho magaalo qabiilka Madhibaan annaga unbaa markaa ka deganayn magaaladaas.
Masha Allah.
Habar Jeclada la deganay. Marka neefka qasho habeennimadii xaafadoo dhan baan u tegi jirnay, u sheegi jirnay beri hore neefka u qalan ogaada dhag subixina lug baa lagu soo dhigi jiray neefka dhan baan ku yidhi. Salaadka duhur laguma gaari jirin, awrka weynaad aragtay. Salaadka duhurna laguma soo gaari jirin nag islaamaha shaqaalaha xagga qaar lugumaday jir jireen, qaar lafay heemin jireen, qaar calaashan 2 riyaal baa markaa ku joogay, 3 riyaal waxay haayeen. Magaalada waan buqi jiray, xag hore maanan gaari jirin magaalada qoorteeda xilliga ayaa soo warwareejin jiray aniga. Kabacdi wallaahi hablaha bar jeclaa oo ima Muuse Baqarna la dhaho, ninkii yaqaana yaqaan ima Muuse Baqarno. Habla yarra isku ahay ayaan islayna maalin isagu tirnaaya horta Hawiyaa tihiin, way iga weyneed marka Hawiyaa tiri horta dhulkiini aadiya koonfur maxaan aqaanaa aniga kuray baan hooyadii baan hooyo saasaa lagu yiri baan. Marka dadki way og yihiin, cid kastana waa iska dhadhicisaa 40 90 maxaa dhahaa 2000 wixii ka dambeeya dhasho oo aan xalaasha ku dhalan oo xaaraanta lagu koriyey oo Facebookyadan teed marba iyagu qaqaawanaya qudhis dhigaya baraha bulshadana dadka ka caayaya. Waxaa laynagu joojirmayna, aad baan kuu salaamayna.
Insha Allah, insha Allah. لا لا ان شاء الله، لا لا، ان شاء الله، ان شاء الله الحمد لله. Thank you, thank you, thank you، ان شاء الله.
Guulayso adnaaro nabada.
Aamin, aamin walaal, ilaah ku tahay. Waxaa la yidhaha aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Ya bal bahasha yaraa is caddeeyo. Ya hadman xaaskii labaad gursadaay, hadmay gabar yara iga heshaaye. Ya soo dhawa, ya war soo dhawaada insha Allah. Waa taas insha Allah, saasaan ku dhamaynaynaa. Maasha Allah, Xamdi si wanaagsan bay u warantay. Waxaa la yidhaha anigu si wanaagsan baan ugu hadlay, aan ismaleeyaa waa markii ugu horeysa af Soomaaliya yaro ya 60% ya dee qofkii markaa iminka soo galay videoga dib u daawo insha Allah. Waxaan xaggan doonaya ka sheega insha Allah barnaamijka Jarmalku way noo biloobmayaan insha Allah bishan. Noloshii barnaamijka nolosha Jarmalka iyo barnaamijkii kale ee waxaa la yidhaha barnaamijka waxaa la yidhaha siyaasadda, imtixaanka siyaasadda lagu maro, waxaa la lagu qaato deganaanshaha oo af Soomaaliya ku sharxayo oo dee wixii su-aalaha iyo inii fasirinayo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan war anigu Soomaali waan jeclahay. Anigu wallahi markaan carabaha aan joogay tuulo war carab baan joogay, ma garatay? Waaxid nafar Soomaali maafi, ma fahamti? Soomaali markaan arko wallahi waan soo carari jiray wallahi.
Jacayl anu baa doonay dee luqadda intaan barto oo Soomaaliga liyu yahay oo waxaa la yidhaha dadka uu kasoo xigsan jiray, ma garateen? Weligeyna dhaqankiisa soo meel anigu Soomaali aan ku arko waa, laakiin Soomaaliyaga ayaa marka dambe iskaga nacsiiyey. Meeshaan tago si wanaagsan baan usoo dhaweeyaa, walaala kaala, gurigeygaan furaa, waa kan xagga seexo, waar xaasku waa walaashaay oo kale, qariib baa iska dhigin. Laakiin marka dambe Soomaaliyaga ayaa qabyaaladoodan ku nacaa, xagga dambe way kaa daba hadlayaan, ma garatay? Marka insha Allah wixii horumar ah Soomaaliya insha Allah waan usoo gudbinaynaa. Waxaan leenahay saas iyo waxaa la yidhaahaa dee waa nabaday, ma fahamteen? Haddaa Hawiye tihiina adeerna Hawiye waanahay, yaa waan subaa, ma garatay? Xataa sankii waa kaa, sankii yaraaye Hawiye waa kaa, waa kaa, waa ka tan ya ninka diidsan sanka yaraa eego, waa kaas sanka yar bay wari leeyihiin. Marka adeer, ma garatay? Gabooyena waanahay, dadkaygii weeyaan. GOL waxaa la yidhaahaa gabooyo keliya maa loo sameyn, Soomaaliya o dhan baa loo sameeyey. Wixii horumar ah, wixii waxaa la yidhaahaa fikradaha wanaagsan ee waxaa la yidhaahaa ummaddan horumar gaarsiinaya. Marka waxaan leeyahay horey ha loo socdo, gadaal yaa loo noqon, ha la iska daayo tuhumka Cadnaan waa munaafiq, Cadnaan waa saas. War anu xagganaan deganaya, munaafiq waa qofka ka daba hadla. Anu xagganaan deganaya, cidna ma la hadli, cidna ma aqaani, ma fahamteen? Yaa Soomaalina waxna ma uga baahnay, alxamdulilah, shaksiyan, ma fahamteen? Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa inoo iyo waxaa la yidhahaa mar kale, xabiibi, yalla bye.